Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka laga qoray dadkii hore. Dadkii hore dadna waa dadkii hore. Soomaalida maxay dhahdeen? Hadalna waa intuu yidhi. Oo anagu maxaa nahay marka? Markay dadkii hore yihiin, dadka dambe waxay yihiin baa la iska rabaa, walaalayaal, ma garateen? Soo sidaas maaha hadde. Almuhim, sheekadan waa sheeko cajiiba, waxayna ka mid tahay sheekooyinka laga qoray Sacuudiyaankii hore, khaasatan koonfurta ayuu kasoo jeedaa ninka sheekadan laga wariyay oo la yidhaahdo Jamcaan. Jamcaan wuxuu dhashay ama uu soo caqliyeystay, uu is arkay unta isagoo ku nool guri hooyo keliyihii ay joogto, isaga iyo hooyadii oo keliya. Jamcaan isagoo aada u yar oo aan xasuusan karaynin aabihii, yacni yar sanad iyo wax kasii yara, buu aabihii dhintay. Curad buu ahaa isagoo reerka isaga ugu weynaa, yacni labada qof ee hooyadii aabaha ilmihii ay ku curteen buu ahaa. Aabihii wuu geeriyooday. Hooyadina waxay go'aansatay inay wiilkeeda yarkaa iska korsato, nin kaliya waxba may guursan.
Wargelin muhiim ah: ma jeceshahay in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Kadib meeshan ay degan yihiin ay kusoo korayaan Jamcaan iyo hooyadii waxay ahayd meel tuula ah. Tuuladaa yartaa bay iska deganaayeen. Guriga ay degan yihiin ay leeyihiin Jamcaan iyo wuxuu ahaa guri wax yar in yar tuulada ka yara baxsan, ama yacni guryaha ugu dambeeya oo kale guryaha tuulada. Tuuladu waxay ku ag taallaa meel buur weyn, waana tuulo iska yar oo dadka degan xoolo dhaqatiyo wax noocaas ay iska yihiin. Sidoo kale suuq yarna way lahayd oo dadka meelaha tuulooyinka kale iyo dadka miyiga degan ay iskugu yimaadaan oo marmar wax laga iibsado. Suuq yacni wax la keeno, dadka ganacsatadii ay wax keenaan. Buur weyn bay tuulada ku ag taallaa, buurta agteedu ku yaallaa marka guriga Jamcaan iyo marka gurigooda laga soo baxay wax yar lasoo socdaa guryaha kale lasoo gaadhaya, laakiin gurigooda in yar buu guryaha ka yar go'naa. Wiilkan la dhahda Jamcaan marka hooyadii waxay ka shaqayn jirtay oo isagu kusoo caqlaystay oo kusoo baraarugay, waxay caawin jirtay dumarka tuulada, oo sidoo kale qofkii raba in wax loo tolo iyo mara haddii qof loo tolayo iyo mathalan dalaga beeraha kasoo go'ay oo kale, dadku markay ama soo gataan ama hadday iyagu beer leeyihiin, wax yacni u baahan in laga shaqeeyo, shaqo u baahan oo isla guriga u yaala, iyo hadday u baahan yihiin wax uun guriga hawshiisa in laga caawiyo, bay ka caawin jirtay. Wax yaro shilmaaday ka heshaa, wax yar bay ilmaheeda ku biilataa, iyada iyo ilmaheeda biilkooda hooyadana soo saarta. Wiilka yarna dee ciyaalkan ula ciyaarana xaafadda ma joogaan, darisna mabalo, gurigooda in yarbu tuulada ka yara baxsan yahay. Hooyadii unbuu iska daba socdaa, guri kastay kasoo shaqaynaysa iyo qof walbay soo caawinaysa iyo qof walbay wax usoo qabanaysa wuu raacaa, isaguna wuu la socdaa oo wuu la joogaa. Siday sidii uu ahaayeen ay isu daba socdeen, cunugii wuu soo weynaaday. Marka 10 sano, 12 sano meelahaas soo gaadhay Jamcaan. Marka dee wuu caqlaysto, wuxuu is arkay inuuna hooyadii hadda daba socon karaynin. Marka wuxuu bilaabay inuu ciyaalka yarre isaga faciisahay iyo inuu la sheekaysto, inuu la ciyaaro, mararka qaar kuwa raacyada xoolaha raacay oo kale iyo inuu iska raaco galbihii oo kale meelahan tuulada duleedkeeda xooluhu markay yimaadaan oo kale meelahaas inuu iska aado, ceelka biyaha laga soo dhaansanayo oo kale marmar inuu aado, inuu biyo iyo wax soo dhadhaamiyo, isaga xataa hooyadii shaqada ka caawiyo iyo biilka reerka iyo buu bilaabay. Cunugii wuu soo weynaaday, 15 sano u gaadhay. Da'diisu 10, 11 markay maraysa buu ka hadhay, laakiin hooyadii wuu is arkay dee inuuna hooyadii daba socon karaynin. Oo dadku dee xaafadaha xataa waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan oo leeyihiin cunugan ku daba socda muxuu ilaan cunugii wuu weynaaday. Wiilkii xilli uu 15 sano jiro, nin weyn yahayba, oo hooyadiina ay haweenkii ay caawinaysay weli sidii u caawisay, wax yaroo lacaga kasoo qaadato, isaguna markaas uu biyo inuu soo dhaamiyey iyo waxyaalo yaryar, shaqooyin yaryar uu qabto, laakiin dee shaqooyinka uu qabanayo ay yihiin shaqooyin uu lacag ku helayo. Sidoo kale marmarka qaarna suuqa intuu tago wuxuu raadsan jiray shaqo xamaali, qof wax loo qaadayo, qof wax loo qabanayo tuuladooda. Marka bishii wiig mise 2 wiig oo kale marmar baa waxaa imaan jiray safaro iyo wax saasaa la keeni jiro, alaab badan baa laga kala iibsan jiray. Maalmaha tuuladu ay suuqa leedahayna si fiican buu u shaqaysan jiray, oo isaguna shaqeeyo, hooyadii la shaqeeyo, isagii hooyadii wanaagsan yihiin, oo isaguna uu lacag soo shaqeeyo. Hooyadu wixii ay soo shaqaynaysay, isagu lacagtuu shaqaynay marka ayba ka badan tahayba, oo dee ay ku nasan rabto hooyadu wiilkeeda xoogiisa inay ku nasato, dee wax yar ay uga dhiman tahay baa waxaa kasoo dhex gashay. Marka dee tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun, nolol yaroo kuu degan oo kuu habaysan ama kuusoo hagaagi rabtan buu wax kaasoo dhexgalayaa marmarka qaar. Wiilkii xilli uu duhur ah wuxuu yimiday gurigooda. Xilli duhur markuu gurigooda yimid, cuntuu cunay, yacni qada ahaan oo kale ah, xilli duhurka gadaashiisa oo kale ah bay ahayd. Marka jikaduu galay, cuntii waxbuu soo gurtay, meelahan guriga qolalka hortooda oo kale ah, barandadoo kale iyo mathalan halkaasuu iska fadhiyay, uu ku cuntaynayay.
Isagoo meeshii fadhiya oo qadaynaya, marka hooyadu markay subaxii guriga ka baxaysay, intayna ka bixin bay cuntadan sii karisay. Baa waxaa iridka kasoo galay laba haweena oo sidaas u sida dee hooyadii oo lug ka dhutinaysa, oo dee iyada dhan xanuunsanaysa, xanuun uu ka muuqdo, oo qof xanuun dareemaya inay tahay ka muuqato. Sug, wax yar baa inoo hadhay, in yar, in yar, waan gaadhnay gurigii, waan gaadhnay, waa ka hadda gurigaaga waan tagnay, wax yar is adkee, is adkee laleeyahay. Wiilkii wuu naxay, wuu istaagay, wuu soo orday, iridkuu kaga hortagay haweenkii, hooyadii buu garabka qabtay, wuu soo kaxeeyey, qolkeedii baa la geeyey maamada. Wuxuu ku yidhi marka wiilka dumarkii, "Maxaa ku dhacay hooyadii? Hooyadii maxaa ku dhacay?" "Waxba, waxba, insha Allah way iska fiicnaanaysaa, iyada kuu sheegaysa dhan." Way baxeen haweenkii. Wiilkii hooyadii buu soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" Maamada marka jugaa ka muuqda wejigeeda, xataa jugaa ka muuqdo, lug bay ka dhutinaysaa, jugaa dee jidhka dhan kaga dhacay, laakiin wejiga iyo meelahan gacmaha iyo jugaha khaasatan wejiga kaga yaallo isagu u jeedaa. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Tuuladan marka waxaa degan nin sheekha oo guri weyn leh oo beer loo waxoogaa hanti iskale, sheekhii dee reeraha u talin jiray baan ka hadlaya. Sheekhaas marka oo qabiilka meeshan degan ilaa kuwooda miyiga degan oo dhan ninka u taliya ah. Sheekhaas gurigiisa baa ka mid ahaa guryaha hooyadana intay tagto ay shaqo kasoo qabatay soo caawiso. Markay ay tegayso marka gabadha sheekha, markay u tegayso xaaska sheekha, marmar gurigay u hagaajisaa, marmar cuntay u karisaa, mar xaabiyo waxbay u jejebisaa, hadday rabto xaabay u dirsataa, usoo gurtaa, marmarka qaar waxbay u tashaa, mar dhar bay u dhaqdaa. Maalin walba markay u tagto waxbay u qabataa, wax uun shaqa ah oo shaqooyinka guriga ka mid ah. Hooyadii waxay tiri, marka anigoo shaqaynayo, shaqo qabanaya, unbaa gabadh yar oo xilligaas marka wax ragii waxba xaafadda ma joogaan, waxaa jooga un ciyaal yaryar iyo gabadhii xaaska sheekha ahayd. Gabadhana shaqay qabanaysay, dee maradii madaxa u saarnayd wixii meel bay iska dhigatay. Timaheedaa saan oo kale u laalaaday, marka timo u daban oo laba xaba camal ah, halkan iyo halkan oo kale saas uga laalaaday, wax yaroo masar camal ay madaxa ku qabtay, laakiin timuhu ay ka laalaadaan, sidaas dee timihii oo dheer dhabarka u laalmadaan. Hooyadii iyadoo shaqo qabanaysa oo sii jeedan bay cunug yar dhabarka soo istaagtay, timihii bay saas u jiiday. Marka cunug yariisa maaha, marka cunugu ilaa 11 jir meelahaas weeyaan, oo dareemaysa dee waxaan inuu qalad yahay, dhib badni unbay ka tahay. Hooyadii marka cunugteeda waxay tiri, "Ceeb weeyaan waxaad samaynaysa, maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaad samaynaysa? Waa qalade, ceeb, martaba timaha ii jiidin, qof weyn baan ahay, orod iga tag, shaqaan qabsanayaa." Hawsheedii bay iskaga sii jeedsatay. Cunugtii haddana way soo orday oo gabadhii oo shaqo qabanaysa intay dhabarka istaagtay timihii qabatay, haddana saas u jiiday. Timuhuna dee waa xanuun. Hooyadii waxay tiri, "Waan xanuunsaday." Cunugtii baan ku qali, waxaan ku ihi, "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay cunugtii yara waalan? Maxaa kaa qaldan?" Indhahay u shidatay, yacni indhahay u gududso, idhaaf bay tiri, ay jiidin timahe. Cunugtii yareed marka way carartay, hooyadeed bay u tagtay, waxay tiri, "Islaantii meesha ka shaqaynaysay baa soo dishay." Intay oyday, intay carartay malaha markay dhexda sii socotayna oohin iska keentay. Hooyadii waxba may hubsaninba dee, iyadoo xiimaysa unbay gabadhii korka kaga dhacday, ku tiri, "Sideebaad cunugteeda yartaa u dishay?" Ma dishay iyo maan dilin ma jaanisba may siinba, waxay ku bilowday un jug iyo dil. Ciyaalkeedii oo dhan xaafadda joogayna way dileen, dumar kaloo xaafadda u joogay iyaguna shaqo u qabanayo, howlo kaloo hawsha gabadhan aa qabanaysa ka baxsanaha, kulligood waaba la wada dilayba. Maamadii carar bay istiri doo lafahaaga la carar. Dadkii markay dileen lafaheeda bay la soo cararto. Markay sii bixirtay albaabka intay iska furtay, ay arkeen inay bixi rabto, bay xoog usoo tuureen. Kale tuuritaankii xoog loo soo tuuray banaanka markay ku dhacday bay meelaha sinta waxay ku dhufatay dhagax. Lugta waxay uga dhutinayso, jug baa lugta kaga dhacdo, dhagax bay ku dhacday, wejiga waa laga xagaag, timaha waa la jiiday, waa la dilay, waa la iskugu tagay. Wiilkii yaraa Jamcaan haddee waa ka xanaaqay, xanaaqay. Wuxuu yiri, dee intaan xanaaqay dhiiggii igu karay baan idhi, ma reerkaasaa iskugu tagay hooyaday? Waa dad kibray oon Ilaahay ka cabsanin, waa inaan soo dilaba. Hooyadii way xanuunsan tahay, ma kici karto. Joog, war joog, cidna ha soo dilin, dadkaasi way ku dilayaan, war iska joog, war joog. Ma jirto dhah, ma jirto. Jikaduu tegay, mindi dheere jikada taalibu soo qaatay. Iridka markuu kasii baxayay haddana mindidii iska dhigay. Khanjar uu aabihii lahaan jiray, hooyadii u sheegtay unda inuu aabihii lahaan jiray, isagoo aabihii umu caqliyeysana mindidan sidaas usoo godanaya. Dee bismillah, wixii la geliyay saas oo kala jarayso, mindi zaa'id u af badan sida tooridoo kale ah, oo afkeeduna si uu u yar qalooco oo hub ahaan loo qaataba. Mindidii buu soo xasuustay. Marka wuxuu yiri, "Sug, mindidan xunta ee khudaaraha iyo hilibka lagu jarjartay iga dhig." Mindidii meesha taalay, khanjarkii aabahay baa reerkan korka kaga soo guraya, khanjarkiibuu soo qaatay. Hooyadii way hadlaysaa, "War Jamcaanow joog, war soo noqo." Muu maqlin, wuu baxay. Wuxuu aaday marka halkaasi gurigii sheekha. Sheekhii laftirkiisu gurigaagii buuq baa ka dhacay, waxbaa dad baa isdagaal, waxbuu maqlay. Isagoo intuu yimiday uu gurigii yimid, xaaskiisii carruurtiisii malaha la hadlay, ay ku yidhahdeen waxba ma jiro, gabdhihii guriga ka shaqeynay mid kamid ah ilmo yar dishay, iyadiina waan dilnay, oo isagu uu iska baxay isleeyahay saantuu albaabka uga soo baxayay ee Jamcaankii baa iska hor yimid. Wuxuu yiri marka, "Ilaahay kama baqaysaan? Ma xishoonaysaan? Dad wax isku falay ma tidin? Hooyadii baa disheen, hooyadii baa disheen, waa inan hooyadii."
Uga ara xaaskaaga iyo carruurtaada. Saan inta loo qabtay cunugii yaraayada 15-ka sano jiray baa lagu yiri, maanad xaaskayga carruurtayda ku socotaa ood mindi u wadataaba? Waa la tumay. Marka yaa tumaya? Sheekhii. Cunugii dee intuu saas u kala tuuro, mindidii meelahaasoo kale iskaga dhacday, buu feer iyo laag iyo haraati siduu uga sida qof weyn oo ficiisa inuu la dagaalamayo kale waa la gagabiyey. Isagoo gagabsan bay dadkii tuuladu yaa Allahu yaa Rabbi kaga qabteen oo yidhahdeen, dee maxaa kugu dhacay? Ilmaha yarka ma kawbaad ka siinaysaa? Waa ilmo yar. Dee wuxuu yidhi, isagoo mindi wato isoo weeraray bay, inaan naftayda difaaca xaq uma lihi? Maya. Waxaa la yidhi, sheekhow, raali noqo, naftaada inaad difaacda xaq waad u leedahay. Cunugeer wuu qaldan yahay, wuu edab daran yahay, laakiin dee wuu yar yahay. Waxaa la yidhi, midda kale waa agoon, kow haddaad ka siisid ka waran? Hadduu kow ka siiyo xataa cid wax dhahayso male, sababtoo qabiilkan dhanay meesha degan bay ninkana u taliya. Cunugii yaraa isagoo gagabsan dee oo sakaraada oo sidii hooyadii garbaha loo hayay oo kale dad garbaha ay u hayaan oo cidna waxba aan kusoo dhufaninba, islaantii carruurtii u dhaardhaaranayana gaadhinba, isagooba gaadhinba iridka lagu soo tumay buu dib usoo laabtay. Hooyadii markay aragtay dee way murugootay. Waxay tiri, maanta dhammaan kula hadlayay, maanta dhammaan kula joog, maad ii maqashid. Cunugii hooyadii dee meeshii mase iskaga agtaxtaahayeen, dawiyii wax jidhka u marmarsanayeen, way iska bogsadeen aakhirkii. Cunugii yaraa marka maalin walba wuxuu dhihi jiray, waa inaan ninkii aadoon mindidii aabahay kasoo qaato. Hooyadii waxay tiri, may, ma aadaysa. Hadduu isagu keenana uu yidhaahdo cunugan edabta daran markuuna soo weerarayay khanjarkii uu watay waa kane, hooyana waan ka qaadanaynaa. Haddii kalena waxay tiri, mar baa lagu soo dilayaan, mar kale lagu soo dilin, mar kale la iiga soo kaadila mar rabo. Hooyadii wiilkii way la hadashay, way ku calaacashay. Waxay tiri, mar dambe reerkaas iyo agtooda iyo meeshii degan yahay isku aadina. Wuxuu yidhi, hayo waayahay. Wiilkii wuu iska dhaafay reerkii, macalaa mindidii farhuu ka qaaday. Laakiin mar walba wuu xasuusnaan jiray, wuxuu dhihi jiray, mindidii aabahay waana reerka soo qaataa, mindidii aabahay, mindida dhaxal ahaan buu u haystayba cunugu. Muddo markuu joogay cunugii uu fiicnaaday, jugihii iyo nabaradii ku dhacay wixii oo dhan uu kasoo kabsaday, dee dhowr beri kadib suuqii iska soo aaday. Wuxuu isiri iska shaqo tagtay. Hooyadiina wayba xanuunsanta. Wuxuu ku yiri, mar dambe ha bixin, mar dambe cidna ha u shaqaynin, reer dambe ha u tegin. Waxaan yaran anigu soo shaqeeyaa inagu filan, gurigeenaan deganahay, waxaan cunto ka dhiganayna anaa kuu soo xamaalay, guriga iska joog. Hooyadiina waxay tiri, waayahay. Wiilkii wuu baxay, suuquu tagay, dukaamadii uu ka shaqaysan jiray. Dukaan markuu saas u hor istaagaba, qof kasta wuxuu leeyahay, shaqo uma baahnin maanta, anagu shaqo uma baahnin, iska bax, iska tag. Haye, markay shaqa timaadaan sugaya, halkanaan iska fadhiya. May, may, ma fadhiysa, ani dukaankayga hortiisa inaad fadhida kuma ogolay, idhaaf. Dukaan kale u tagay. Dukaan wiilkii wuu yaabay. Wuxuu yiri, dadkii dukaamada lahaa maanta yaa igu diray? Maxaa qaldan? Wallahi bile maanta waxbaa qaldanay, maxaa siya? Cunugiyo meel halkaas oo kale ah ku fikiraya yaa waxaan arkay nin dadkii meheradaha ganacsiga iska lahaa kamida. Wuxuu yidhi marka, wiilkaygiyo, waxa nagu dhacay iyo maanta waxa suuqa ka qaldan baad rabtaa inaad ogaato, sooma? Waxaad la fikirayso. Waxaa la yidhi, wiilkan yari sheekhii dhanaaye tuuladu u gacan qaaday, wuu aflagaadiyey, xaaskiisii carruurtiisu rabay inuu mindi geliyo, waa caasi, sheekha kama amar qaadanayo, waa qof oo isaga dhanba yacni fitan iyo dhib iyo dhiig iyo wuxuu dila raadinaya. Isaga iyo hooyadiiba lama arki karo iyagoo tuuladaa ka shaqaysanaya. Hal qof hadduu shaqaalaysiiyo, shaqo siiyo oo shaqo u qabtaan oo hal shilin oo lacaga la siiyo, qofkaasay ka jaran tahay. Qofkaasi waxay ka dhigan tahay sida amarka sheekha isaguna inuu diiday oo kale. Laanna wiilkaa yar iyo hooyadii waa dad dhib badan, shar badan, amarka aan qaadanayn, dad xun yacni oo dhib iyo fitan wada. Marka waa inayna idiin shaqaynin. Marka sidaas u ogow, meeshan wax shaqo oo kuu taalo suuqanaad shaqood ka helaysaa ma jirto. Wiilkii yaraa wuu murugooday. Wuxuu yidhi, sabab waaba layga gardaran yahay. Wuxuu yidhi, marka maxaa sameeya, maxaa xala? Wuxuu yidhi, intaad sheekha u tagtid soo raaligeli isaga. Intaad u tagto waa inaad soo raaligeliso oo tirahdo, sheekhow, raali ahow, ood cafis ka dalbato. Hadduu ku cafiyo markaas maan anaga ku shaqaalaysiin karnaa, laakiin sheekha hadda amar bixiyey, ilaa iyo amar dambe wax shaqoon ku siinaynaa ma jirto. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, anaaba lay dilay oo hooyadii baa la dilay oo khanjarkii aabahay baa layga qaatay, anaa haddana raaligelin sii dalbanaya miya? Aniga hooyaday gaajaan u dhimanaynaa ma ahani. Wallaahi intaan ninkaa u tago inaana cafis ka dalbanin. Sababtoo muxuu cafis dalbadaa? Dee isagaaba laga rabay in cafis laga dalbado oo la dilay oo la dulmiyay. Hooyadiina waa la dilay, isagana waa la dilay. Ma jirto dha, cafis ma dalbanayo. Cunug yara suuq siduu ugu dhex fikiray dee galabkii iska hoyday, isagoon waxba wadin, faramaran, adeeg soo iibinin, wax lacaga wadin, murugaysan. Saas gurigii markuu tagay dee hooyadii way aragtay inuu murugaysan yahay wiilkeedii oo dhib uu kusoo dhacay. Waxay tiri, hooy, maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu dilay? Dad ma isdagaasheen? May. Wuxuu yidhi, arrintaasaa jirta, waxaa laynaga rabaa ninkii inaan intaan u tago aan raaligelin kasoo dalbado. Waxay tiri, dee ninku isagaa tuulada ka taliye, u tago cafis kasoo dalbo. Kama soo dalbanayo yiri, gaajo ilaahumaan u dhiman haddaan rabno, gaajaan u dhiman karaa ma ogiye, ninkaas intaan u tago iyo cafi ma odhanay. Sababta wuxuu isagaaba i dilay, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadka gurigiisa ka shaqeeya oo dhanna adeeg ku dilan isugu kaa tageen.
Ma annagiina la rabay in cafisna laga dalbadaa dad intaan usii tagno? Ma jirtuu dhahay, lagama yaabano, maaban dhinta haddaan rabo cafis ninkaa kama dalbanay. Cunugii wuu fikiray, wuu fikiray, hameenkii oo dhan wuu fikiray, muu seexanba. Hooyadii dee way iska seexatay malaa, wixii cunto guriga u yaalla intay karsadeen. Subaxii waagu markuu baryay, wiilkii ra'yi cusub buu lasoo toosay. Hooyadii intuu yimid wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan tuuladan xuntaa ka guurno. Tuuladan iyo qof kale iyo qofka maamulay haddaan isfahmi weynay, dee gebigeeda," wuxuu aan iskaga guurno. Wadanka boqolaalan tuuliya 100 magaala ku yaala, tuuladan oo keliya adduunku. Waan guuraynaa, tuulooyinka kale inagu hareeraysan baynu u guuraynaa. Meelahaasaan koonfurtay degan yihiin, marka koonfurta Sacuudiga meelahaasaan degaynaa. Dee tuulooyinka kale, wuxuu yidhi, ka shaqaysan lahaa, anagu cidna waxba ugama baahnin. Wuxuu yidhi: "Anigu xooggaygaan ku kalsoonay, xooggaygaa inagu filan, waynu guuraynaa, meel kale aan degaynaa." Hooyadii waxay tiri: "May, ma rabo anu gurigayga inaan ka guuro, ma rabo inaan gurigaygii la igu soo arooseed, adigu ku dhalatay, ee odagaygii aan jeclaa aan isla deganayn inaan ka guurana ma rabo, inaan iibiyana ma rabo, ma doonayba gurigan inaan ka baxo, sidaan u joogo waan ku dhiman karaa uun." Wuxuu yidhi: "Marka tuuladii kama shaqaysan karnay, adiguna ma shaqaysan kartid, aniguna ma shaqaysan karee, maxaan cunaynaa? Maxaan ku noolaanaynaa? Sheekhaan u tegaynaa, cafis baan ka dalbanaynaa." Wiilkii wuxuu yidhi: "Abadan, ninkaa inaan cafis ka dalbado, gaajo inaan u dhintaan ka xiga, lagama yaaban, ciidaas ilaah maan cuno, ninkaa intaan u tago ma raali gelinayo." Haye, hooyadii waxay tiri: "Marka aniguna tuuladeyda kama guuraye, maxaa xala?" Wuxuu yidhi: "Marka xal waa inaan fikiro, waan fikiri, anaa xal keeni." Hooyadii wiilkeedii way u ducaysay, iyadii way ducaysatay: "Yaa Rabbi, Ilaahu dadkaas wayna dulmiyeen, Ilaahu dadkaana dulmiyeen naga qabo ee daalimiinta, Ilaahu noo gargaar." Way ducaysatay, wiilkiina wuu fikiray, wuu fikiray. Subaxii dambe wiilkii hayar buuba iska dhaqaajiyay. Wuxuu yihi: "Magaalooyinka noo dhadhow," magaalo marka waxaa jirta iyaga tuulo yar oo tuuladooda u dhow, la sheegay inay u jirto 12 kilomitr, laakiin tuuladaas iyo tuuladoodan meesha iyagu degan yihiin xataa waa meel buurle, buuro iyo waxbaa u dhexeeyo. Markaad buur korteed ka degtay, meeshu meel wada dhagax xataa dee cabaar baa la soconaya. 12 kilomitr baa xataa wax fog noqonayso, saacadaad soconaysaa. Wiilkii marka tuuladoodan mid u dhow oo wax yar u jirtuu go'aansaday inuu aado. Wuxuu yidhi: "Tuulooyinkaa kalaan tegi, waan ka wardooni, shaqaan doonani, waa inaan shaqeeyo, wax iska raadsadaa." Maxaa? Wuxuu yidhi: "Aniga tuuladan xuntahay ninka la raali gelin, ninkaa inuu raali geliyo ma rabo, shaqana ma helayo ilaa uu ninka raali geliyo. Tuulada," wuxuu yidhi, "waaban uga tegiba marka intaan isaga raali gelin lahaa." Ficil bini aadanka dee wax ficilka kaga daran ima jiro. Qofka haddaad la ficiltantid, wax yaroo basiida u samey haddii lagu dhahaa, xataa inaad u samayso waxaad ka xigtaa inaad 100 kilomitr lugayso, inkastoo dee wiilka yar lagaba gardarnaaba. Laakiin mararka qaar dee qof kaa khaldan haddii lagu dhahdo raali geli, oo intaad xanaaqdeed qofkan la ficiltantid inaad qofkaa raali geliso, waxaad ka xigtaa haddee meel 100 maalmood loo socon inaad lugaysid, 3 bilood oo isku xigta inaad sii socoto, soo socotood ka xigtaa inaad qofkaa raali gelisid. Wiilkii wuu baxay, wuu lugeeyey. Siduu usii socday, tuuladii kale ee tuuladooda u dhaweyd buu tegay. Tuuladaa kale marka waxay tuulo oo waxoogaa dhul beereed ah. Xilli wuxuu tegay marka uu ku beegmay xilliyada dalagyadu ay soo go'aan oo kale, oo dadka dhan ay u baahan yihiin wax shaqo u qabtiyo, wax caawiya. Maalinkii koowaad waxoogaa shaqo uu soo qabtay, lacag yar buu soo helay. Hooyadii way weyday. Subaxii hooyadii umuu sheeginba meel baan aadayaa iyo tuulo kalaan soo fiirinay, waxba muu dhihin. Wuu soo kacay, wuu tegay. Hooyadii way soo toostay. Hooyadii intii wiilkeedii weyday walwashay oo dadkii tuuladoo dhan soo weydiisay oo isla talo: "Wiilkaagi maxaa ku dhacay? Miyaa la dilay? Maxaa helay? Xaguu aaday? Muu kaa cararay? Armuu soo noqon waay?" Hooyadii oo fikir u dhima rabta u yimid dee galabkii isagoo adeeg u wada iyo alaab. Galabkii markuu imanayay oo alaabta wadayna, waxaa lagu leeyay markuu tuulada soo galay dee si tartiibu aayar usoo socday, tartiib, si dadka tuulada dhan iyo kuwii shaqada u diidayay iyo kuwii lacagta u diidayay ay u arkaan inuu alaab wato, meel kale uu ka yimid, uu soo shaqaystayo, alaabo iyo waxbuu dee baaca ku watay, see dadka u arkaan si tartiib usoo socday. Si usoo socday buu kasoo dhex baxay, gurigoodii buu yimid. Hooyadii dabaata ku dhegdhegtay, wiilkeedii fiirisay in la dilay, wejiga ka taaba, inta ka taaba, ma nooshahay? Ma caafimaad qabta? Xageed aaday? Wuxuu shaqaa raadsaday dee, soo magaaladan xunteen deganahay ninkii iska lahaa muuna ii diidin inaan ka shaqaysto. Dee wuxuu yidhi: "Shaqaan raadsaday, ma magaalooyinka kaluu leey mise ani xooggaygu ila leeyahay? Shaqaan raadsaday." Xageed aaday? Tuulo heblaayo. Tuulo heblaayadu marka dee meel wax fog bay marka ayay kala tahay, laakiin wax isu 12 kilomitr bay isu jiraan baa la dhahay hadda. Yani wiil Muhanad la yidhahdo, wiilkan tuulada tegay ee sheekada soo wariyey ah, wuxuu yidhi labada tuulo 12 kilomitr bay isu jiraan, laakiin waqtigaas maadaama cunuga Jamcaanka la yidhahdo uu lugaynayo, uu haddana soo lugaynayo, waqti bay ku qaadanaysay socodku. Meeshana waa meel wada buuro iyo wada dhagax ah, wada fiican uma dhexaynin labada tuulo. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waan soo shaqaysanayay dee, waan soo shaqaystay, dad baan alaab u qaaday, dad kalaan alaab u qaaday. Tuulo yaroo waxaan arkay khatara oo wada shaqaa oo fiican oo tuuladan kaba fiicanba." Alla, waxay tiri, "Wiilkaygu fariidsanaa, waa wiil fiican, waa wiil rageed, Ilaahay khayr ha ku sii haya. Halkaasaan," wuxuu yidhi, "ka shaqaysanaya oo soomaada diidin inaan goorno." Dee anna, wuxuu yidhi, lagama yaaban inaan ninkaa raali geliye.
Subaxii waan bixi, waan soo shaqaysan, galabkiina waan imanay. Hayay dhahda marka hooyadii, waa hagaag, saasay ku heshiiyeen. Laakiin wiilkii markii maalmihii dambe wuxuu ku qasbanaaday subaxii dee xilli hore salaadii inuu kalaho. Way u cabsan jirtay marka hooyadii yeyda iyo balaayadii bahalada meelaha jooga armay ku cunaan, dadkan dadka jidadka ugale qitaacu dariiqiintii waxaas armaad la kulantaa, joog xilli fiican bax, qoraxdaha soo baxday. Isaguna wuxuu dhihi jiray, maya, waxaan rabaa inaan xilli hore tago si aan shaqo fiican u qabsado, kadibna tuulada aan xilli hore dee uga soo caraabo, waa inuu subaxiina sii kalaho, uu casarkiina soo caraabo. Wiilkii muddo markuu sidii ku shaqaysanayay, beerihii go'ayay iyo dalagii la kala xisaabinayay iyo dadkii alaabta loo kala qaaday, wixii dhan way isla istaageen. Dee jag, dalagii wuu go'ay, ruux walba raashinkiisii wuxuu gadanayay, wuxuu gurigiisa dhiganayay, wixii dhan waa la kala nidaamiyey. Tuuladii waaba tabilaa shaqa noqotayba. Tuulada midda kale suuq weyn oo marba alaab la keeno sida tuuladooda kale kuma yaalay, oo suuqooda uu iska yaryahay. Tuuladaas marka dhaqdhaqaaqeeda iyo shaqadeedu wuxuu ku xidhan yahay soo go'itaanka beeraha. Beeruhu markay soo go'aan shaqay leedahay. Inta laakiin beeruhu ay geedahooda ku yaalaan iyo intayna yani xilli beereedka ahaynba maba jirtaba wax shaqo ahoo la qabta male. Wiilkii tuuladii unbuu yimaadaa, dhex mar uun dhex wareegaysa, shaqo wuu waayay, wuu iska tegay. Maalinkii kale wuu tegay. Odayaashii uu usha shaqayn jiray wuxuu qaadqaadi jiray mid ka mid a oday dukaan luu maalinkii dambe u yimid. Wuxuu yidhi, shaqo dhan waan la ahay, maxaa xala? Tuulada maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, tuuladu waxay shaqo leedahay uun xilliga uu dalaga beeruhu soo go'o. Marka wuxuu yidhi, dee sanadkiiba hal mar bayba shaqo leedahay. Dee nasiibkaaga markaad adigu tuulada imaanaysa baad waxaad lasoo kulantay buuri waqtigii shaqada ay lahayd. Marka hadda dee bilo 9 bilood, 8 bilood kadib unbay yeelan doontaa shaqo. Marka wuxuu waxaan kugula talin lahaa raaci inaad noqotid. Dad fara badan oo tuulada waxaa degan xoololey ah oo u baahan in xoolo loo raaco, u baahan in adhi loo raaco, mid u baahan in geel loo raaco. Marka wuxuu yidhi, halkaasi halkaa dhinacaasi degan yihiin dadka xoololeyda, intaad halkaa tagtid soo weydii wax xoolo u baahan inay joogaan, xoolo in loo raaco wax u baahan oo raaci u baahan inay jiraan. Wuu baxay marka wiilkii yaraa, dadkii buu soo wareystay marka xoolaha lahaa. Oday buu u tegay, wuxuu yidhi, waxaan ahay nin oo shaqo doona, waxaan u baahanahay inaan xoolo kuu raacay, wax xoolo wax raaciya ma u baahan tahay? Wuxuu yidhi, haa, waan u baahanahay. Wuxuu yidhi marka, xoolo horey hadda ka hor ma usoo raacday? Maxaad meeqa sanaad xoolo raacaysay? Maxaad khibrad u leedahay? Xoolaha ma taqaanaa? Maya. Wuxuu yidhi, waan iska baran doonaa, laakiin hadda unbaan rabaa inaan raaci noqdo. Odaygu wuxuu yidhi, may, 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 qof cusub oo hadda uun shaqo bilaabayo ani la iga rabo inaan wax kasta u sheeg sheego ma karayo, qof soo yaqaanay xoolo raac oo raaciyo khibrad laan rabaay, iska tag. Wiilkii wuu iska tegey. Ma dareemaysaa khibraddu siday cajiib u tahay? Taniyo reer miyigii raaciga u baahnaa baa qofka waxay weydiinayaan markuu shaqo raba inuu khibrad leeyahay iyo in kale. Haddaad kambani shaqo u doonato, haddaad meel kasta shaqo u doono, qof shaksi keligii oo loo shaqaynayo, dee haddaad xitaa shaqo u doonatid, qof ama guri looga shaqaynayo ama dukaan looga shaqaynayo, kambani haddaad shaqo u doonatid, meel kastood shaqo u doonatid, waxaa lagu weydiinayaa khibrad ma leedahay, waxaan ma taqaanaa, meeqa sanaad kasoo shaqaysay, meeqa meelood baad kasoo shaqaysay. Mararka qaar shahaadada la wato waxaa ka muhiimsan khibradda. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka mararka qaar qofka dhalinyaradaha waxaa dhacda mararka qaar inuu shaqo raadsado. Shaqadii markuu raadsado wuxuu helayaa shaqo, laakiin mushaharkeeda uu aad u yaryahay, mushaharkeeda intuuse lagu iskaga soo tegayaa meesha. Markaasaa laga yaabaa dee muddo inuu shaqadii raadiyo raadiyo ilaa inta uu ka helayo mushahar isagu uu ku qanacsan yahay. Marmarka qaar marka mushaharkan dhan ee la qaadanaya lagu shaqaynayaba waxaa ka muhiimsan shaqada inaad bilowdid ood gashid, si aad meeshan ugu yaraan khibrad uga soo heshid, si hadhow markaad shaqo kala doonatid ama aad heshid adigu shaqo mushaharkeeda aad ku qanacsan tahay, marka lagu weydiiye lagu dhahdo maxaad khibrad leedahay, meeqa bilood baad soo shaqaynaysay, meeqa sano, si aad u tiraahdo dee halkaasaan kasoo shaqeeyay, intaasoo bilood baan soo shaqaynay ama intaasoo sano, intaasoo khibradaan leeyahay. Khibraddu marka waa muhiim. Mararka qaar ku shaqee mushahar aadan doonayn oon ku qancinin oon ku cajibinin oon kugu filnayn xataa, si khibrad aad u heshid. Almuhim, sheekadeena usoo noqonayna. Odaygii wuxuu yihi marka qof hadda iyo kow wax la barayo ma rabay, haddaadan khibrad lahayn iga tag. Wuu iskaga tegey. Oday kale u tegey, wuxuu yidhi, ahlan wasahlan, anaad ii shaqaynaysaa, maxaad soo raacday? Geela maad raaci taqaanaa? Ariga miyaad taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Beeraha maad qodi taqaanaayo? Dee arig bes wax iga raaca ma rabay, qof beertiiyo waxna ii qodaan rabaa. Cunugani beerna ma yaqaano, ari iyo geelna ma raaci yaqaano, laakiin wuxuu yidhi haddaan wax kasta barani. Hadda maad rabtaa inaad wax baratid? Maya, wuxuu yidhi, anigu ma hayo shaqadaas. Midkii saddexaad buu u tegay, ma quusanaya Jamcaan, shaqaa ka go'an. Odaygii saddexaad buu u tegay, wuxuu yidhi, soo dhawow, mushaharkaagu waa intaas, xoolaad ari baad ii raacaysaa, dhib male. Wuxuu yidhi, ariga waa lagu bari, raaciga ila joogaa tegi rabaa, intuuna tegin isagaa isbuuc iyo 2 isbuuc iyo ku bari xoolaha sida loo raaciyo, meesha la geeyo, waxaasna isagaa ku bari. Wuxuu yidhi, wax dhibo male, laakiin mushaharkaaga 12kii biloodba hal mar baan ku siin, sanadku markuu dhammaado unbaan ku siin. Waad ii shaqayn, ii shaqayn, ii shaqayn, 12 bilood kadib baan hal mar ku siin. Jamcaan wuu diido, wuxuu yidhi, hooyaday maxaan ku biili markaan sanad sugo mushahar sanad? Mida kale hadduu ii diidana Hadduu may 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 macquul way la noqon weyday. Wuxuu yidhi 12 bilood baan shaqayn, markaasaan mushaharkayga sugi 12 bilood. Maya, wuxuu yidhi, maraba anigu waxaas may. Wuu iskaga soo tegay. Kiina isagaa diiday. Wuu socday, kii afraad buu u tegay. Kii afraad markuu u tegay baa wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay raaci, wax xoola loo raacay, wax saasa ma u baahan tahay? Wuxuu yidhi marka qof dee weligii aan xoolana soo raacin oo haddana yar oo dhalinyara way adag tahay inaa la aqbalee. Laakiin lacag wuxuu u sheegay marka aan aad u badnayn oo dadkii hore lacagtii uu mathalan kii lahaa 12kii bilood baan hal mar ku siinayaa oo kale, lacagtii uu u sheegay lacag ka yar. Isagu marka lacagtu ama ha yaraato ama ha badnaatee, shaqa uu muhiima wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi lacagtaasaan ku shaqaynaya, waan ogolahay, sababtoo anigu shaqaan muhiim u ahay. Xageed ka timid buu ku yidhi marka aduu tuuladan ma tiide? Wuxuu yidhi tuuladaa kale, tuulo heblaayo la yidhahdaa ka imid. Tuulooyinku isu dhowyiin marka way ismagac garanayaan. Tuuladaasaad ka timid? Haa, tuuladaasaan ka imid. Oo wuxuu yidhi marka waxaan rabaa in lacagtayda bil kasta dhammaadkeeda la isiiyo. Dad waxaa jira marka malaha xoolaha loo raacaya sanadkiiba hal mar bixiyo. Wuxuu yidhi anigu ma raba in sanadkiiba hal mar la isiiyo, sababtoo hooyaday oo aniga keliya i dhashay oo tuuladaa joogta baan rabaa lacagtayda inaan ku biiloon ku masruufo. Odaygii wuxuu yidhi waa hagaag, bishii bil kasta hal mar baan ku siinayaa, sanad kuuma uruurinayo, cuntada aad cunaysana anaad igu leedahay, haddaad xataa hooyadaa soo kaxaysatidna cuntaday cunaysa wuxuu anay igu leedahay anigu. Odaygu marka xoolo badan buu leeyahay oo meel raaciyaashu u degaan buu haystaa. Wuxuu yidhi haddaad hooyadaa soo kaxaysidna way kula soo degto, cuntadeeda anay igu leedahay, adiguna wax alaala waxaad cuni lahayd iyo biyahaaga iyo wax kastoo isticmaalaysa anaad igu leedahay, mishaharkaagay noqotay bisha markay saas u dhammaataan ku siinayaa. Markuu odaygii loo sheegay marka wiilkan yar inuu hooyadii u shaqaynayo, mishaharkii wuu u kordhiyey. Lacagtii markii hore uu u sheegay waxbuu ugu daray, isagoon shaqadii bilaabinba wuxuu ugu daray waxoogaa, waxbuu ugu daray lacag ah. Wuxuu yidhi marka ahlan wasahlan, shaqadaad ii bilaabaysaa, cuntadana markaad xoolaha markuu malaha dareerinayay, markuu soo dheelmayay baa laguu keeni, waxaa kuu keenaysa gabadheeda. Odayga marka gabadh yaroo 11 sano meelaha jirta u joogto, wuxuu gabadheeda kuu keenaysa. Wiilkii wuxuu yidhi haya. Odaygii wiilkii way isbarteen, way isfahmeen, way sheekaysteen. Odayga waxaa la yidhaahdaa Jaraax, Jaraax. Wiilkii odaygii way heshiiyeen, mushaharka way ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi marka shaqadaad ii bilaabaysaa, laakiin waa inaad ku noqotaa tuuladaadii ood hooyadaa usoo sheegtid, waayo anigu waxaan rabaa marka adhigayga la ii raacayo meeshan. Odaygan adhi baa loo raacaya marka Abu Faatima baa la idhahdaa odayga. Gabadh yar buu dhalay oo 11 jir meelahaas u joogta. Gabadhiisaas yarta Faatima la idhahdaa. Wax hooyo oo gabadhu leedahay ma jirto. Wiilka labadan qof unbuu arkay reerka, yacni uu ku arkay meeshan odaygan doonaya in xoolaha loo raaco. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa qofka xoolaha ii raacaya inuu xoolaha la seexdo, haddii adhiga la lisayo, adhiga dee ilmihiisa muxuu ahaa maqashiisa in la kala xareeyo, in la kala xidhxidho, subaxii in la dareeriyo, waxaasoo dhan de wax shaqa ii qabto ila joogaan u baahanahay. Marka waxaad ku qasban tahay markaad xoolaha raacdid inaad dee nala seexatid oo meeshan xoolaha lagu xareynayo, meeshan loogu talagalay agteeda guriga qofka raacigaa loo diyaariyey, bartaas inaad degtid ood seexatid. Marka hooyadaa usoo sheeg, hadday soo guurayso kusoo raacayso oo halkan kula soo degaysa kula joogaysana khayr, wax alaala waxay cunaysa cuntadeeda anaa qaba. Haddii kalena dee markay bishu dhammaato in lacagtaada ku siiyo, markaasaa maalin lagu fasixi, waxaad aadi guriga hooyadaa, lacagtana waad u geyni hooyadaana, maalinkaasaad la soo joogi, kadibna dee waad kasoo noqoni galabka dambana. Wiilkii wuu tegay marka isagoo faraxsan oo ku faraxsan shaqada la siiyey in lagu yidhi xataa hooyadaa soo kaxayso. Isagoo faraxsan buu tuuladiisii tegay. Maalmahan oo dhan wiilkan isagoo shaqo soo waayay oo lacag hayn oo murugsan buu tuulada tegi jiray, laakiin maalinkan isagoo faraxsan buu tuuladii tegay. Hooyadii markuu u tegay wuri khayr hooyo, khayr, dee maanta war farxad leh, war khayr lan maanta ku wadaa. Waxay tiri dee wiilkaygii fariidka ahaa Jamcaan ee wiilashoo dhan ka fiicnaaye fariidka ahaa, weligaaba khayr unbaad sheegi jirta, wejigaaguba waa weji khayr, khayr waxaan ahayn maba sheegtidba, adugu waxaa tahay khayr wade. Haye, waxay tiri marka maxaad sheegi rabtaa khayr? Wuxuu dee shaqaan soo helay, xoolo la raacayo. Hooyadii waa ta yaabtay ee tiri maanta dhan warkaad iigu bishaarinaysaad igaga farxinaysa ma xoolo in la raaciyo? Raacinimo waa rafaad, waad oomaysaa, duurka maanta dhan lasoo wareegaya, adhigu waa dhib, waad ku dhibaatoonaysaa. Ma jirto waxaasoo dhan dhibka adhiga laga maray iyo waxaas dhan cunugan uma cadda. Cunugan inuu shaqaystuu rabaa. Midda kale tuuladan iyo dadka joogana wuu nacay, ma doonayo inuu ninkaas baryo, ma doonayo inuu dadka tuulada barbaryo, shaqa isiiya, shaqa isiiya uu yidhaahdo. Meel uuna cidna baryaynin xooggiisa dee uu wax kula soo bixi karuu doonaya. Nin yaroo wuxuu ahaa adag. Wuxuu yidhi marka adhiga la raacayay waxaas waa shaqay, waa caadi, dad unbaa raaco ka shaqaysta adhiga oo raaciyaala, dee raaciyaashaasaan ku biiraya. Adiguna haddaad guuraysid ood raacaysid, meelaan degno iyo meelaan wuxuu yidhi ku noolaanay iyo cuntadeeni iyo raashinkeeni wax walba waa inoo diyaar ooy, waan ku baryaya raac. Hooyadii waxay tiri maya, anu gurigeyga kama tegayo. Bas wuxuu yidhi marka anigu bishiiba hal mar baan kuu imanay, lacagtaan kuu keeni, raashin iyo waxay u baahan tahay oo dhan buu usoo iibini, ama dee lacagtu siina iyadaa soo iibsani, kadibna maalin buu la joogi, dib buu u noqoni. Sidaasay wiilkii hooyadii ku heshiiyeen.
Hooyadii waxay isku dayday inay wiilkeeda tirahda, "Iska dhaaf, waxba ha tegina, ninkiiba ninka tuulada joogaan raaligelin ka dalbanayna, ama shaqa waa la iska heli uun, faraj buu Ilaahay inoo furay, inaga dhaaf adhigan iyo waxaan la raacay, waad ku rafaadaysaa." Wuxuu dhumay, laguma rafaaday, wax shaqo oo la qabanayo lagu rafaaday maba jirto. Wuxuu yidhi, waa shaqo adhi in la raaco, rafaad maaha. Si kastoo rafaad u tahay dee mar haddaad lacag ka qaadanaysid, wuxuu yidhi, waa caadi, waan xamili karaa waxaas, anugu waxaan xamili karo. Hooyadii waxay tiri, marka soo shaqayso, adhigaaga raac haddaad adigu ku qanacsan tahay, bishiina hal mar imo, marka lacagta lagu siiyo, aniguna meesheeda iyo gurigeyga iyo tuuladeeda joogaya, mar raba inaan gurigeyga ka baxo. Hooyadu weyba diiday inay gurigeeda ka guurto. Wiilkii marka odaygii buu tagay, Aba Faatuma ahaa, wuxuu u raaci jiray adhigii odaygii. Odaygii iyo wiilkii si wanaagsan bay isu fahmeen. Gabadh yar baa cuntadii waxaan u keento usoo karisa. Gabadhan iyo aabaheedun baa guriga jooga, iyagunbaa cuntadii waxaan isla karsada. Kadibna gabadhii yartahayd waxay u keentaa wiilka cuntada, weelashan iyo waxaana hadhow isagaa hadduu doono geeya, marmarka qaar isagaa cuntada samaysta. Waxaa lagu riday meeshan isagu uu degan yahay, haddaad rabtid cuntiyi wax walba waa laguu soo dhigay, adigu karso, haddaad rabtidna cuntada anagu karsanaan kuu keenaynaa. Odaygii marka wuxuu noqday qof wanaagsan. Marba markay bil dhammaataba ee wiilkan iyo siduu u firfircoon yahay, shaqada siduu u qabsanayay, siduu qof aamin u yahay markuu arkay, bili markay dhammaataba wax yar lacagta wuu u yar kordhiyaa. Markii dambe lacag fiican oo dee uba dhigataba lacagtu xamaalig iyo rafaadka maanta dhan wax tunka lagu siday lacagtu ka qaadan jiray mid u dhigantaba buu odaygii marka uu u bilaabay inuu siiyo wiilkan yari. Marka sababta uu wiilku tuuladiisa uga soo tegay uu tuuladan kale u yimid, sababta uu raaciga u noqonay, waxaas dhan ugamuu sheekayn. Keliya wuxuu u sheegay inuu tuuladaa kasoo jeedo, inuu agoon yahay, hooyadii inay keligii dhashay, inuu rabo inuu hooyadii xooggiisa ku masruufo, hooyadii isagu labadooda bas inay guri ku wada nool yihiin. Intaan buu uga sheekeeyay dhibka tuuladiisa ka qabsaday, ninka khanjarka aabihii ka haysta, ninkii dilay hooyadii dilay, waxaas dhan ugamuu sheekeynba. Wiilkii odaygii dee saaxiibayba noqdeenba saaxiibo. Xoolihii baa laysla raacaa, waa la sheekaystaa, galabkii oo kale iyo habeenkii oo kale way isla caweysimaan, qaxwiye waxbay isla cabaan, sida wiil iyo aabihii oo kale wayba isfahmeenba. Mar walba odaygu wuxuu ku odhan jiray, marka maad soo kaxaysto hooyada, halkan haynala soo degto, hooyadaa soo kaxee. Markasta wuxuu dhihi jiray wiilku marka, hooyaday ma ogola inaan soo kaxeeyo, way diiday, ma garanay sababta ay u diiday, laakiin ma ogola inaan soo kaxeeyo, way diiday. Wiilkii wuu weynaaday, odaygiiba la joogi jiray 5 sano. Markuu tuuladii kale ka shaqaysanaya 5 sano, uu shantaas sano bishiiba hal mar uun hooyadii u yimaado, lacagta u keeno. Wiilkii nin weynoo dee 20 sano jiro uu noqday buu go'aansaday inuu ka aargoosto odaygii dilay ee hooyadii dilay ee khanjarka aabihii ka qaatay ee tuuladiisii kasoo eriyay ee isagii hooyadii kala fogay. Odaygaa weligii ciil buu u qabay. Wuxuu yidhi, ninkaa waa inaan ka aargoostaa. Isagoo fikiraya marka oo yacni ku fikiraya odaygaas siduu kaga aargoosan lahaa, marna islama laha ma iska daysaa, marna lamay ma deynaysid, kaa ka aargooso, waa inaad ka aargoosataa. Baa waxaan arkay marka odaygii Aba Fatuum ahaa, Aba Faaduma. Wuxuu yidhi marka, maxaa kugu dhacay maalmahan, waxbaa kaasiya? Wuxuu yidhi, wallahi maalmahan waxbaa iga siiyo, arrin waxaa jirta weligay aana kuu sheeginba shantaa sano ee aan kuu shaqaynay. Arrintu maxay tahay? Arrintiiba uga sheekeeyey marka in la dulmiyey, hooyadiina la dilay, isagana la dilay. Kadibna wuxuu yidhi, aniga dilkii jugtii aniga hooyadii nagu dhacday waaban iska iloobay. Hadda wuxuu yidhi, cid aan wuxuu haysto jug ah ma jirto. Odaygaas waxaan rabaa bur khanjarkii aabahay inaan kasoo qaato. Haddaan u tago oon idhaahdo maalinkii aad dilaysay khanjarkii aan watay agteeda qaali buu ka yahay oo waa kii aabahaya, isii, ima siinayo yidhi, dagaal iyo dhib buu igu bilaabaya. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan isdiyaariyo, anoo diyaara inaan odayga u tago, markaan hadalka ku idhaahdo, markuu muran iyo dood iga hor keena, inaan dilaba gebigiisa. Wuxuu inaan kaw ka siiyo. Odaygiiba wiilka u caqli celiyo, wuxuu yidhi, sug bal, istaji, istaji, wax laga yaabo si nabada inaad ku heshid. Wuxuu yidhi, dil ha ku raadinayo dhiig iyo dhibaatadaas. Midda kale, odayga markaad dishid, dadkiisii uu dhalay, caruurtiisii, ilma adeeradii, dadku u talinaya, qabiilkiisii yaa kaa celinaya? Wuxuu adigana way ku dilayaan. Soo odaygii lahaa hooyaday baan jeclahay, hooyaday baan biilaa, hooyaday baan u shaqeeya, hooyaday baa keligay dhashay. Wuxuu waa runtay dee. Wuxuu adoy hooyadaa keligaa ku dhashay, marka inaad wax dishaha kusoo gagaban, adigana waa lagu dili haddaad wax dishide, ama waa inaad wadanka dhan dee ka carartid bay noqoni. Haddaad xataa badbaadid, waa inaad gobolkan dhan ka cararto, ood gobolka ku xiga ka cararto, ood baxsatad, qof baxsiya noqotid. Haddii lagu dilana, wuxuu hooyadaa waxay noqonaysaa keligeed, haddaad baxsatidna hooyadaa waxay noqonaysaa keligeed. Waxaasoo dhan wuxuu iska daa, anaa ku raacaya. Ninkan wuxuu yidhi, waan garanayaa qabiilkiina u ah sheekha. Ninkaa markaan u tago si adag baan ula hadlay, waxaan leeyahay, wiilkeena miskiinka waa dulmiday, soo sii khanjarkii aabihii. Hadduu keeno waa khayr oo hadalkayga markaas u qaato. Hadduu keeni waayo, dad baan u diraynaa buuri. Maxaa dad baa loo diray? Dad waaweyn oo aniga qabiilkayga ka tirsan baa loo diray. Dadkaas wuxuu yidhi waa qasab marka wuu usoo dhiibi, laakiin adigu wuxuu yidhi horta waxba ha dilin oo dil ha ku degdegin, u kaadi, waan israacaynaaye. Odaygii wiilka way israaceen. Waxay kasoo baxeen tuuladii Aba Faaduma, waxaa la yimid tuuladii Jamcaan. Sidii loo soo socday baa waxaa la yimid marka gurigii ninkii sheekha ahaa. Albaabkii baa la garaacay, sheekhii laftirkiisa albaabka furay. Wuxuu yidhi marka, Isaga waxay ku heshiiyeen marka wiilkan yare Jamcaan le inuuna hadlin meesha marka la tago, inuu iska aamusnaado, si yacni intay murmaan labada nin ayna isu dilin. Oo wiilkan Jamcaanka laleeyahay dee ciil bahayo, ninkan wuu u cadhaysan yahay, hadday isla hadlaanba inuu mindi geliyaa laga baqayaa. Wuu iska aamusay marka Jamcaankii ma hadla, halkaasoo kale uu iska taagnaa. Wuxuu yidhi marka ninkii Jamcaan la socday, Abu Faaduma, Abu Faaduma nin weyn weeyaan marka, wuxuu yidhi idhageyso. Wuxuu yidhi soo gala, soo gala, ahlan wasahlan, soo gala, dee soo dhawaada, dee soo fadhiista. May, wuxuu yidhi inaan soo galay inaan fadhiisto midna gurigaaga uma imanayo, inaan shaah cabiyo inaad isoo dhaweysa midna. Soo dhaweyntaada waad ku mahadsan tahay. Ammaano agtaada taala oo muddo 5 sana agtaada taalay baa rabaa inaad isiiso. Ninkii waa ka yaabay ee yidhi amaanadu maxay ahayd? Jamcaankiiba halkan kasoo boday, wuxuu yidhi amaanadu maxay ahayd? Amaanadu waxay ahayd ma ogid? Jamcaankii waxaa lagu yidhi aamus dee, soo ninkii ku heshiinay inaada hadlin, aamo adoo aamo. Waxaa la yidhi wiilkan 5 sano ka hor adiga wiilkan dee dagaal baa idin dhex maray oo hooyadii baa la dilay oo isaguna isagoo xanaaqsan buu guriga yimid oo haye waa dishay, oo cidna hadda wixii idin dhex maray 5 sano ka hor bay ahayd, dee cafalaa ama salf, cidna kuuma haysato wixii dhacay. Laakiin waxaa lagaa rabaa wiilkan yar khanjarkii aabihii shay qaali ku ah agtiisana muhiimka ah buu ahaa. Ninkii intuu xanaaqay sheekha lalahaa uu cadhooday, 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 isagoo dee ninkana hadalkiisa aan diidi karayn oo isle dee qof weyn baa tuulo kale kaaga yimid, qof weyn oo muxtarama iska dhig. Wiilka yar iyo hooyadii iyo mindida aabihii waxna ka xanaaqsan buu guriga galay. Wax yar buu maqnaa, wuu soo noqday, mindidiibuu farta ka saaray. Cunug yara mindidii buu qabtay, saasuu u fiirfiiriyey. Sooma aha layidhi marka khanjarkii aabaha? Wuxuu yidhi haa, waa khanjarkii aabahay. Khalaas, waa la iska soo dhaqaajiyey. Marka haye, maydaan soo gelina, inaad soo gashaan baa la rabay. Maya, wuxuu ku yidhi ninkii la socday marka, Faaduma waad mahadsan tahay. Ninkii marka ahaa Jamcaan wuxuu yidhi guriga hooyadii baan tegaynaa, guriga hooyaday baynu tegaynaa, markaasaynu guriga hooyaday baan ka qadaynaynaa, kadibna galabkii un baynu caraabaynaa, ma noqonayno intaan tuulada nimid oo shaygaa rabnay aan helno, may dib uma noqon. Wuxuu yidhi ilaa guriga hooyaday inaan tagno, qada inoo kariyo, cunto yaro cajiib aan inoo kariyo, hooyaday kusoo baro, ma jirto, waa inaan guriga hooyaday tagnaa. Waa la israacay, maamada gurigeedii baa la tegay. Hooyadii way aragtay wiilkeedu 5ta sano odayga uu u shaqaynayay, way isbarteen, qof fiican inuu yahay bay ogaatay maamadu, yacni way ogeyd qof fiican inuu yahay. Wiilkana mar walba hooyadiina wuu uga sheekeeyaa, hooyadana odaygan wuu uga sheekeeyaa, odaygii hooyadii wayba isyaqaanaan marka iyagoon is arkin. Jamcaan baa isbaray oo isku xidhiidhinay. Hooyadii waxay u samaysay marka Jamcaan iyo odaygii la socday dee cunto, cuntadii baa la cunay, galabkii waa la caraabay. Tuuladiisii odaygii Aba Faatimo ahaa baa lagu noqday. Odaygu xataa wuxuu maamada weydiiyey maxaad meeshan cidlada kaligaa u degantahay, maad soo guurtid, maad nala soo degtid? Waxay tiri may, gurigayga inaan ka guura ma rabo. Ayuu yidhi marka dee qofku waa dooqiisa, wuxuu rabo wuxuuna rabin laguma qasbi karo. Dee qof weyn haddayna rabin inay gurigeeda ka baxday, gurigeeda ka guurto, khayr Ilaahay ha uga dhigo, gurigeeda halkeeda ha iska deganaato. Gabadhii odaygii markii la noqday ee tuuladii lagu noqday, gabadhii yarid way weynaatay. Marka gabadhii ahayd Faaduma xilligan gabadh weyne waxay soo noqotay meelahaas jirta 16 sano meelahaas gabadh jirtay noqotay, dee la guursan rababa, la guursan karo, wax yar in la guursada ay uga dhiman tahay, 16 jir ah. Odaygii wuxuu yidhi marka gabadheeda waan kaxaynayaa, waxaan u geynayaa hooyada. Aniga adigu waa inaynu isdabarnaa, cuntadeena waa inaan karsanaa, wax walboon u baahannahay waa inaan ku qabsanaa. Gabadhana waan kaxaynaya, waxaan u geynayaa hooyada. Hooyada ha lasoo joogto muddo sanad ilaa iyo dhowr bilood. Wuxuu yidhi sanad ha lasoo joogto. Sababta wuxuu yidhi gabadha yarta hooyo male, gabadha hooyadeed way dhimatay, aabaheed baa soo koriyey. Wuxuu yidhi marka gabadhan hooyo male, habaryaraheedii, eedooyinkeedii, wax dumarana may arkin, walaalka weyn oo gabadh ahana male. Gabadhaydu wuxuu yidhi marka dee aniga iyada bas unbaa gurigan ku wada noolayn iyo raacyaasha xoolaha raacayo, marmarun dee ay aragto bidhaantooda. Waxaan rabaa buri marka gabadhayda inaan u geeyo qof dumara oo qof weyna sida hooyadeeda oo kale u noqdo, wax u sheego, wax u tilmaamo, wax fahamsiiya. Marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan gabadhayda u geeyo hooyada. Aniga adigu soo isma daberi karno, soo cuntadeeni waxayna ma karsan karno? Waxaan idhi buu yidhi waan karsan karnaa buri Jimcaan, si wanaagsan baan u karsan karnaa. Gabadh yarada wuu qaaday odaygii iyo maryaheedii, waxeedii, kharashkeedii, raashin iyo wixii loogu talagalay oo dhan. Maamadii baa loo geeyey. Waxaa la yidhi gabadha yartaa iska qaado maamo, hayso, korso adigu. Gabadha marka waa 16 jir, ilmo yaroo la korsanaya ma ahe, laakiin wuxuu ku yidhi aabuhu waxaan rabaa gabadheedu inay kula joogto sanad ilaa 2 sano meelahaas, oo yacni wax walba aad ii bartid gabadheeda, hadday tahay sida cuntada loo kariyo, hadday tahay wax walbaba dee oo gabadhan hooyadeed ay bari lahayd inaad ii bartid baan rabaa, aad ii tababartid, ood u sheekaysid, waxyaabo badan aad fahansiisid. Ha kula joogto marka, gabadhaadii ka dhigo, anna wiilkaaga baan wiilkaygii ka dhiganayaa, waa wiil wanaagsan, adiguna waxaa tahay hooyo wanaagsan. Dee waan kugu ammaanay, waan kugu aaminay oo waan kugu ammaanaystayey, gabadheeda ii hay sanad ilaa sanad iyo badh ilaa 2 sano. Hooyadii waxay tiri yaaba heli karaba, hooyadii gabadh yar baaba loo keeno lala soo doontaybe. Waxay tiri waad mahadsan tahay, gabadhaadu waa gabadhaydii, way ila joogaysaa. Gabadhii hooyadii bay la joogi jirtay muddo. Markay gabadhii hooyadii la joogto 3 bilooda oo ninkii Jamcaan ahaa saddexdaa bilood uuna hooyadii u tegin, Uuna hooyadii aadin. Mar walba markuu yidhahdo hooyadii waan aadayaa, mar kasta wuxuu ku dhihi jiray odaygii Aba Faadimaha, waxaan doonayaa inaan halkaasi halkaa aadno, arigaan aroorinaynaa, halkanaan ka guuraynaa, meel halkaasoo daaqlaan degaynaa. Maxaa hooyadaa dhib mal, kharash iyo waxna way haystaan, kharash iyo lacag iyo wax walba dee isagaa ugeyn markuu gabadha yar ugeynay, wehelna way haysataa, iska dhaaf. Midda kale ani markaad iga tagto yaa ii wehel yeelaya? Ileen Faaduma ma joogte. Wuu mashquulinaya odaygu, marka ma garanayo wuxuu u mashquulinayay. Muddo 3 bilood markay gabadhii yareed maqan tahay, oy hooyadii ku maqan tahay, oy hooyadii gurigeeda la joogto, oo dee hooyadii gabadhii yareed intay isfahmeen oo isbarteen, gabadh yar sida hawsha loo qabtay, sida cuntada loo kariyo, waxaasoo dhan dee weyba taqaano, gurigooda awalba shaqo ka qabanaysay, ay dee sheekaystaan oy si fiican isu fahamsan yihiin. Xilli maqrib ah gabadhii yareedoo ordaysa, dee ordaysood u malaysid miig lasoo tuuray camal, ha timaado oo daashay, oonka, rafaadka, daalka, oohinta ka muuqata la yaabay, oo rafaadsan oo silacsan ha timaadaba tuuladeedii. Waa gabadh yaradii Faadma ahayd. Odaygii waa ka yaabay, wiilkii Jamcaanha wuu yaabay. Gabadh yarteed maxaa kugu dhacay, Faadume? Maxaa kugu dhacay? Cunugtii yareed siday usoo ordays ee malaha marra u kufaysay, marra u kacaysay, rafaadka iyo dhibka ka muuqda, waqti dhowr daqiiqa ay ku qaadatay inay biyo cabto, nasato, kadib ay hadasho. Maxaa kugu dhacay, Umu Jamcaan? Unbay leedahay marka bes. Cabaar markay joogtay hal mar hadlaysaa, waxay leedahay Umu Jamcaan. Jamcaankii dee waa ka naxay, saas u gariiray. Talo hooyadii maxaa ku dhacay? Talo hooyadii maxaa ku dhacay? Cunugtii way nasatay, biyaa la siiyey, waxaa lagu yidhi maxaa dhacay, Umu Jamcaan, maxaa ku dhacay? Waxay tiri Umu Jamcaan waa la cunay, bahal baa cunay. Bahal maxay dee? Ma baadiyaad aadeen? Soo ninkii magaalada deganaa. Waxay tiri waa la cunay Umu Jamcaan, waxbaa cunay bahal ah, maamadii waa la cunay, way dhimatay. Ninkii Jamcaan ahaa waa ka soo orday, dee khanjarkii aabihii soo qaatay ee yiri waa inaan hooyadii bahalka cunay soo dilaa, waa inaan. Wuu soo orday, odaygii baa kasoo daba orday, dhexduu ku qabtay, wuxuu yiri warba joog, war sug, war sug, sug, bini aadan miyaa hooyadaa dilay? Yaad ka aargoosan, yaad soo dili? Waxay ku tiri gabadhu bahal baa cunay. Bahalku muxuu yahay? Xaggee buu ka yimid? Waa inaan tuuladii tagno oon wax soo fahano. Gabadhii yara dadkii dariska odaygan la ahaa ee dadkii magaaladan deganaa qaar ka mid ah qaraabadeedii baa lagaga tegay oo lagu yiri bal gabadha yartaa sii ilaaliyo. Gabadhu way naxsan tahay, way argagaxsan tahay. Intay orod kasoo bilowday tuuladii Jamcaan iyo mida kale iyadoo keligoodana cidina la soconin bay tuuladeedii timid. Odaygii gabadhii dad buu kaga tegay, waxaa israacay marka Aba Faaduma iyo ninkii Jamcaan ahaa. Siday usii socdeen baa waxay tageen dee tuuladoodii oo dadkii tuuladoo dhan ay ku aruursan yihiin gurigii Jamcaan. Iyo Jamcaan wuu naxay marka uu arkay gurigoodii oo dad fara badan ku aruursan yihiin oo laga soo babaxayo oo lasii gelgelayo. Naxdin darteed isagoon hooyadii arkinba, meydkeeda iyo waxba, buu dhulka ku dhacay. Odaygiiba wiilkii wuu soo qabtay, garabkuu soo qabtay, waa lasoo socday, gurigii baa lasoo galay. Waxaa la arkay dee meeshii oo dad fara badan ku aruursan yihiin oo laleeyahay maamadii Umu Jamcaan ahayd bahalkii baa cunay, bahalkii alla waa bahalkii, waa isagii, waa laftirkiisii. Bahalkee? Jamcaan iyo odaygani bahalba waruma hayaan. Waxay yidhahdeen bahal maxay? Bahalku muxuu ahaa? Dadka tuulada waxay yidhahdeen waayahanba bahal baa tuulada yimid iyo tuulada agteedii, agagaarkeedii, iyo miyiga iyo caruurta miyiga joogta xoolaha raacaysa, markay xoolaha raacaan iyo baa raad iyo waxbaa la arki jiray. Bahal waxaa yimid marka yacni xoolaha cunaya, raadkiisa uun la arkayo, laakiin isaga aan la arkayn, neefka markuu qaadanaya aan la arkayn, meeluu ku cunay xataa aan la arkayn. Marka dadka qaar maxay iska soo dhejiyeenba waa jinni, jin baa yimiday, jin baa xoolihii qaatay, jinni waraabo ah, jinni laakiin waraabo iska soo dhigayo, suuraddii waraabahoo kale leh baa jooga, oo waxaa raadkiisa loo arkayo markuu xoolaha qaadanayo wuxuu iska dhigayaa jin, laakiin markuu caadi yahay oo keligii yahay waa jinni, lama arkayo. Dadkii marka wax baqdin oo noocaasa ku jirtay magaaladu hameenkii soo galaa. Markaan saaka albaabka furay baan arkay ruux kale, wuxuu dhihi dukaankayga hortiisaan ku arkay, xerada adhigay meesha nooga xariisan yahay agtiisaan ku arkay, maxay baan ku arkay, halkanaan ku arkay. Dadka marka muddo show bil iyo wax la jira tuulada degan cabsi baa ku furnayd iyo bahal baa la arkay, halkanuu maray, halkanuu maray, halkanuu maray. Raadkiisu marka waxaan la arkaya bahalka raad weyn weeyaan, waa wax sida dhurwaag oo kale ah oo yacni yeyga iyo dhurwaaga iyo raadkooda oo kale leh, laakiin aad u raad weyn oo de bahal weyn inuu yahay dadku ay qiyaasayaan. Dadkii bahal baan aragnay, bahal baa halkan maray, halkan uu taagnaa, halkan uu socday, siday u lahaayeen. Bahalkii siduu usoo socday gurigii Umu Jamcaan iyuu yimidba. Marka gabadhan yar waxay tiri xilli ahaa fiid oo yacni maqribka gadaashiisa oo kale ah oo weli ceshaa la adimin bay hooyadu waxay igu tiri hameen kac Faaduma, kac, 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 albaabka inaga xidh, daaqadahana inaga soo xidh. Waxay tiri waan orday, albaabkiina waan xidhay, daaqadihiina waan soo xidhay. Waxaan idhi marka maxaad aragtay? Waxay tiri marka inay indhahayga tahay baan qiyaasayaa waxaan arkay, insha Allah inuu waxa uun adigu wahama yahay baan u malaynayaa, laakiin inuu wax daaqada wax saas u socdaan arkay bay tiri, waxbaan arkay, inaan wax arkay bahala bay ila noqotay. Marka dadka tuulada waa kuwii bahal sheegayay, bahal raadkiisa meesha maray, daaqadahana inaga xidh, albaabkana inaga xidh.
Maalinkaas waxay tiri gabadheen marka daaqadihiina waan xidhay, albaabkiina waan xidhay. Dhowr beri kadib, xilli maqriba oona gobolku si fiican uma dhicin, maqriba ayna noqonin, qoraxda sii dhici rabto uun dee, ama markaas intay dhacday dhulku weli iftiin iftiin uu yahay, baa gabadha yartaa waxaa loo diray cusbo dukaamada aad suuqa. Waxaa la yidhi, ordo dukaanka halkaa ku yaallay, halkaa ku yaallay, cusbo inooga soo gudday. Guriga iyo suuqa maxay isu jiraan? Way isu dhow yihiin, meeshu waa tuule. Laakiin reerkan gurigoodu Jamcaan iyo wax yar wuu ka yara baxsanaa tuulada, oo tuulada buur weyn baa ku agtaala, buurta agteedu guriga ku yaalla, bahalkuna show buurtuga degan yahayba. Gabadha yarad way baxday. Maamadan daaradda dhexdeeda iska fadhidaa, meel bisjaayad u taali daaradda dhexdeeda, halkaas iska qolalka hortooda iska fadhiday. Gabadha yartaydna way baxday, cusbadii wixii bay ku maqnayd, albaabkiina wuu furnaa. Bahalkii oo socda unbaa dee isagoo tuulada usii socda arkay albaabka furana, wuxuu yiri, galow soo fiiri bal meeshan waxa ku jira. Qof saan isagoo kale iskaga fadhido dee sii jeedaan umalanay, hadday soo jeedo intay cararto kacday qolalka isku soo xidhi lahayde, wixii aad maamada iyadoo sii jeeda inay sii jeeday baa qiyaasayaan buu korka kaga dago, dee wuuba cunayba, wuu dilay gebigeediina, dee dhinaca dhan buu ka cunay. Gabadha yartahaydoo iska socota marka oo cusbadii wadoo suuqa ka timiday unbaa si kadisa albaabka kusoo gashay. Saantayda gabadheer waxay la argagaxday, la naxday albaabka. Waxay tiri aan uga soo galay ee albaabka kasoo galaysay unbay aragtay dee balaayo saan ugu foorarta maamadii. Way qayladay marka, waaba qayladee waxay qayladay dadkii tuulada joogay oo dhan. Qof kasta meeshuu joogay malaha uu ku maqlay qayladeeda, sidii dee makarfoon inay haysatoo kale aad bay u qayladay dee, wayna cabsatay. Markay aada u qayladay, bahalkii saan gabadhii usoo fiiriyey isagoo dee intan dhan wada dhiig ku, way naxday, way sii qayladay. Marka bartii iridka hayada taagnayd un iyadoo qaylinaysa taagan, laakiin ku qaylinaysu bahalkii soo orday, gabadhii irid wuu ag maray, wuu cararay. Marka gabadhiidu halkii uun taagan oo dee sida ay u qaylinaysana si hysteria u qaylinaysa bay dadkii tuuladii, dadkii u dhadhawaa iyo dadkii meelahan qayladeeda ka maqlay oo dhan ba u yimid. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maba hadlaysaba dee cunugtii. Maamadii halkaasoo kale taalaa la arkay iyo dee dhiig meesha ku daadsanay qoftii. Waxaa la arkay marka inay dhimatay maamada. Wejiga dhinac buu ka cunay, gacan buu dhinac ka cunay, yacni meelo badan buu jidhkeeda ka cuncunay maamadii. Marka maraa lagu daday dadkii tuuladoo dee buuqaya, waa la cunaya, la maamadii, la maamadii, la wiilkeediina ma joogo, lahwa meeshan lagu buuqsan yahay bay u yimaadeen Jamcaan iyo gabadhii yarta say meesha u taagnayd malaha markay dee wax yar naxdintii iyo shooggii markuu ka baxay, cagaha unbay wax ka dayday. Dee waxay istirun aabbaha iyo Jamcaan usoo sheeg wixii maamada ku dhacay. Bahalka inuu iyada jidka u galo cuno xataa kamay baqayn miyaa, ma garanay. Orod bay tuuladii kasoo qaaday, tuuladii lagu cunay maamada. Siday usoo soctay bay guriga aabaheed soo istaagtay iyadoo daashay oo wadnihii siduu u garaacmayay dee uu istaagi rabo, in yar inuu istaaga ay uga dhiman tahay. Ninka Jamcaan ahaa iyo odaygii waxay ka qayb galeen aaskii maamada. Dadkii tuuladu dee markii hore bahal baa halkan maray, raadkiisa halkan lagu arkay, xooluu cunay, maxay buu waxaasi sheeka sheekay ahayd. Cabsidee dadkii tuulada waxaa ku dhacday inaba aan caadi ahayn, cabsidii ugu weynayd, sababta qof la cunay bay arkeen indhaha saareen. Aslanba midda kale horta waxbaa la cunay unbaa la yidhahdaa. Xataa ciyaalku markay yaryaryihiin waxaa looga sheekeeyaa wax qori ismarisoo mar dad noqda, marna bahal noqda, waxbuu cunay, wax qori ismarisoo ruux cunay, laakiin cid aragtay ma jirto ilaa iyo hadda. Midda kale, ma jirto ilaa iyo hadda qof arkay ruux marna ruux noqonayo dee marna xayawaan. Macquulba maya, qofku waa qof uun soo maaha, xayawaankuna waa xayawaan. Ma xayawaano ruux iskama dhigi karo, ruux xayawaan noqon karana ma jiro. Laakiin sheekooyinka hirgalay ee caanka ee sheeko caruureed iyo waxyaalaha carruurta lagu cabsiyey ka mid tahay. Haddii marka sheeko ay soo baxda, mathalan qof dilaa ahaa jiro oo dadka dilaya, ama bahal baa miyigan lagu arkay, ama magaaladan oo kale wax cunaya, cabsi baa dadka yar galaysa. Laakiin ruux la cunay marka la arko dee bismillah, ama ruux la dilay mathalan, markaasi dadku si dhaba u baqayaan. Dadkii dee waxay bilaabeen casar salaada casarka marka la tukado in la kala cararo oo dukaamada la xidho oo suuqa la xidho oo qof kasta gurigiisa hoosta kasoo xidho, la cabsado bahalkii. Marka inta badan waxaa la sheegaa bahaladu markay waaweynaadaan, mathalan shabeelka iyo haramacadka iyo libaaxa iyo markay waaweynaadaan inta badan dee dhurwaa dad cunaya, anugu maba arkin dhurwaagaas, ma garanay, waxbaa ka qaldanaaye. Markay waaweynaadaan ay duq noqdaan, ay ilkaha ka jajabaan, ay orodkooda dee saa'id ayna u ordi karin, ay waxoogaa tabar gabaan, inay bini aadanka cunaan baaba la sheegayba. Xayawaanku libaaxyada iyo shabeelka iyo soo dadka ma cunaan. Libaax iyo shabeel qof cunaya bini aadan haddaad aragtid baa lagu leeyahay oo bini aadanun inuu cuno rabaa, waa mid howlgab ah, waaba oday gaboobay ama waa islaan. Markay yaryar yihiin ugaadha iyo waxyaalahan la baacsanayo orodka dheer bay soo qabtaan ay cunaan. Markay ordi kari waayaanay gaboobaanna bini aadankay cunaan kulaha. Bini aadanku isagaa waxa nool ugu orod yar miya, ma garanay, mise dee waa markuu qofku naxuu ordi kari waaye, mise way gaadayaan, ma garanayo. Kolley waxaa la sheegay dadka inay cunaan bahaladu markay gaboobaan ay oday noqdaan iyo islaan, ay miciyihii iyo ilkuhuna ka jajabaan, yacni miciyo badan ayna lahayn, aadna ayna u ordi karin.
Inagu dee marka masaakiin baabanahay, daciife, ileen garanuugta iyo deeradan iyo waxaan firdhan iyo ordiyo orodkooday kaga baxsadaan, inay gaadaan ma ahani orod kuma qaban karaan. Inaga dee waxaa iska cad marka in orod laynagu qaban karo. Waxaa dhacday marka ninkii ahaa Jamcaan dee tacsi baa loo dhigay murug badan kadib. Hooyadii waa la aasay. Qabrigii aabihii meeshii uu ka qodnaa oo meel qabriga aabihii u dhow oo hooyadii ay ku odhan jirtay "Markaan dhinta halkaa igu duug", bartii hooyadii ay kula dardaarantay in lagu duugo ku duugay, halkiibaa qabriga hooyadii looga qoday oo lagu aasay. Ninkii Jamcaana wuxuu ku yidhi marka odaygii: "Ma noqonayo, anu kuma raacayo, adoo ordo iska tago reerkaagii iyo adhigaagii iyo gabadhaadii aad. Anigu," wuxuu yidhi, "tuuladan iyo duleedkeeda iyo agagaarkeeda iyo meeshana," wuxuu yidhi, "sidaa u wareegaya, bahalkii inaan helo hooyadii cunay oon dilo ma ahane." Wuxuu dhaar ku maray, nidar ku maray, yacni inuu dilo. Odaygii wuxuu yidhi: "Anna waan ku raacaya, waan ku caawinayaa, isug, waan soo noqonaya, gabadhaydii baan si fiican dadka ugula soo dardaarmaya, adhigaygii qorina waan inoo soo qaadaya." Wuxuu yidhi odayga gurigiisa waxaa u yaallay marka qori, qorigiina wuxuu yidhi waan inoo soo qaadaya, ilaa adigu mindi unbaad wadataa, odaygana markaa mindi unbuu wataa. Bahalkan dadka cunaya, dad cunkaa mindi maxay ka qaban dee? Mindida xataa adoo ku dhufan rabo hadduu doono kaa gaadhsiinaya. Wuxuu yidhi: "Qori baan inoo soo qaadaya, isug." Qorigiiba odaygii soo qaaday. Wuxuu u yimid marka ninkii ahaa Jamcaan. Jamcaan iyo odaygii Abu Faadmaha maxay sameeyaan marka? Way baxaan maalinkii, buurtan magaalada ay tahay agteeda iyo shishadeeda iyo dusheeda iyo agagaarkeeda iyo tuulada iyo beeraha tuulada ku agyaala iyo agagaarkooda sidaa usoo wareegaan si balba halkii ay u arkaan. Xataa hameenkii hadduu laga yaabo maalinkii inuu godad iyo meelaha galayo, buurta xataa waxay kusoo arkeen godad, godkiisa miyaa god bahal kala qotay miyaa, godadkii bay xataa fiiriyeen. Maalin dhan bay god ag fadhiyeen, waxba uu kasoo bixi waayey. Waxay yidhaahdeen marka way yaqiinsadeen laga yaabo inuu maalinkii meel ku jiro, hameenkii uu soo baxo, ama mathalan maqribadii oo kale, markuu dee aasku sii madoobaanay, qoraxdu sii dhacayso oo kale. Xataa hameenkii waa raadinayna. Waxay rabaan marka bahalka inay qabtaan way dilaan. Maalin maalmaha ka mid a, xilli ma habeen oo laakiin dee fiida dadka tuuladii cid walba markaa soo jeedo, oo markaasun gobolku intuu dhacay in yar, xilligii maamada la cunay oo kale ah unbaa waxay maqleen qaylo iyagoo xaggee jooga? Buurtii, buurta iyo agagaarkeedii meelahaasay joogi jireen. Midda kale, inta badan buurtay saarnaan jireen si bahalka isagoo meelahan buurta liilkeeda ama dhulka socda hadday arkaan, si dee ay dhaqso u arkaan. Markaad buur saaranta inaad wax aragto way kuu sahlan tahay. Qaylay tuuladii ka maqleen, tuuladii dadkii joogay oo dhan oo qaylinayay maqleen. Odaygii wuxuu yidhi markaa Faadmaha: "Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay tuuladii, waxbaa ka dhacay, ina maray aynu aadna soo fiirinay." Wuxuu yidhi marka: "Anigu tuuladii waxay ka dhacay waxba igama gelin, hadafkaygii inaan ka leexdo ma rabe, waxa tuulada ka dhacay baan soo fiirinayna, waan soo noqonayna." Haye, wuxuu waa balanay, ina maray. Waa lasoo orday, tuuladii baa la yimid. Saantii tuuladii loo yimid, maxaa loo yimid? Ninkii dhanaaye sheekha ee dulmiga badnaa dee wiilka yarii hooyadii dilay oo la cunay, bahalkii baa cunay, hooyadii cunay. Odaygu beer buu lahaa, beertiisii buu ka yimid. Xilligan sidii maamada loo cunayba aad bay dadka tuulada u cabsan jireen. Casar dheer bay isagii shaqaalihiisiiba beerta kasoo kala carari jireen, maadaama isagu dee qofkii wax iska lahaa yahay, waxbuu kala hahabeenay, waxbuu kala hagaajinayay. Xilligii la rawaxay baa la gaadhi, shaqaalihii way wada baxeen, isagaa ku yara hadhay marka beerta. Markuu ku yar hadhay buu is arkay malaha qoraxdii oo sii dhacaysay, isagoo keligii beertii jooga. Wuu soo cararay, wuxuu isiri bahalkii yuuna ku cunanay, bal soo ordo. Malaha qori iyo waxna muu wadan dee. Wuxuu isiri marka aad dee tuuladii ka gaadh intuuna bahalkii meelahan kugu qabanin. Isagoo beertiisi iyo tuuladii inta udhaxaysa maraya oon tuuladii weli soo gaadh, laakiin tuulada uun dee guryaha usoo horhordhay oo kale afkooda maraya. Bahalka miyuu daba socday, ma luuq buu sii taagnaa, lama garanaya. Waa lagu soo bodo, odayga waa la cunay. Oday bahalkii buu cunay, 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 qaarka hore oo dhan buu ka cunay, dhiiggii oo dhan buu ka cabay, wuu iskaga tegay. Isagoo ka tegay unbay arkeen dadkii odaygan u shaqaynayay laftirkooda, malaha intay gurigiisii tageen kasoo waayeen, ma lacag bay ka rabeen, ma garanayo. Laba ninoo dadkii u shaqaynayay kamid oo gurigiisa ka yimid oo malaha dhinacaya xaafadahoodii u socdo, laftirkooda cabsanayo, laakiin laba ruux oo isla socdo, isla dee laba ruux baa tihiin, bahalka waxba idinkama qaadayo. Unbaaba arkay qof meel jiifa. Qofkii hadday sii fiireen waa odaygii ay u shaqaynayeen, odaygii sheekhii dee tuulada, odaygii uu necbaa ninka la dhahdo Jamcaan. Dadkii way qayliyeen marka, nimankii dadkii oo dhan baa isku yimid, qofkii meydkaaba meesha laga qaaday, tuuladii dhanaa waxaa ka jiray marka buuq. Buuqii bay nimankan buurta saareen maqleen, tuuladii bay yimaadeen, odaygii in la cunay bay arkeen. Dee Jamcaan maxaa ka galay odayga la cunay? Wuxuu waa lagu sugay, waa lagu sugay. Wuxuu soo xasuustay marka maalinkii hooyadii la dulmiyey, maalinkii isaga la dulmiyey, maalinkii hooyadii lahayd "Yaa Rabbi, dadkan dulmiga badan naga qabo" ay ducaysanaysay buu soo xasuustay. Wuxuu hooyadii ducadeedii maalinkaas buu Ilaahay u aqbalay, sababtoo ah masiibo Ilaahay u keenay. Dee dadkii buu dhibay, masiibo ku noqday, dee wax ka awood badan buu isagiina Ilaahay ku salliday. Odaygiina sidii baa lagu aasay. Way noqdeen marka nimankii labadii nin ee Abu Faadime, ninkii Jamcaan ahaa, markay ogaadeen waxa tuulada ka dhacay, "Waxba igama gelin," buri, "odaygan la cunay, waa lagu sugay." Way noqdeen, buurtoodii bay ku noqdeen.
Buurtii un ha saarnaadaan, marna ha kasoo degaan, marna ha wareegaan. Isbuuc kadib bahalku waxaan isiri malaha wuxuu ahaa mid jinni ah dee, siday dadku sheegayaan oo kale. Nimankana bahalku way waayeen, markasta raadkiisay arkayaan isaga, laakiin ma arkayaan. Mar walba raadkay arkayaan, xataa mararka qaar waxay arkayaan raadkii oo meel god ah galay. Godkii bay fiirinayaan, way ag istaagayaan, dhagax bay ku tuurayaan, way ag taagnaanayaan, gaadhkay ka haynayaan, waxba godka cidina kama soo baxayso. Maalin maalmaha kamid ah marka waxay go'aansadeen inay laba meelood oo kala duwan ay, yani qofna uu dhinacan oo kale buurta ka socdo, qofna dhinacan oo kale, laakiin midkii arkaba inuu qayliyo si midka kale uu u maqlo. Ninkii Jamcaan ahay, odaygii Aba Faadmaha, iyagoo de buurtii dhinacan iyo dhinacan ka kala socday, maalinimo tahay, maalinimo habeen maba ahba, maalin ay tahay. Maalinkii sababtay u raadinayaan raadkiisa hadday arkaan, waxay rabaan intay raadkiisa qaadaan qaadaan, godka uu ku jiro inay soo qabtaan. Unba odaygii Jimcaan aha lagu soo booday dee. Midda kale, maalinkaas Jimcaanku qorigiisii wuu kasoo tegay. Sidii qorigii u watay bahalkii loo raadinay, bahalkii way waayeen. Maalinimadaa dee ma garanay qadartay ahayd, qorigiisii wuu kasoo tegay, laakiin isaguna khanjar buu wataa af badanoo dee saas wixii loo taabsii kala jaraya. Jamcaano wuxuu wataa khanjar isaguna zaa'id u af badanoo wixii la agmariyo saas uu kala goynaya. Odaygii Jamcaanka bahalkii miyuu daba socday, korka kore miyuu kaga soo booday, isna waa la garan waayay. Sida ninkii sheekh ahaayoo kale buu u galay, gebigiisiiba korka unbuu kaga dhacay. Markuu korka kaga dhacayay marka wuu qayliyey. Ninkii Jamcaanaha qayladiibuu maqlay, wuu gartay inuu bahalkii arkay. "Aba Faadimo, bahalkii baad aragtay, maxaad aragtay?" Waa loo jawaabi waayey. Wuu soo orday, wuxuu yiri malaha dee waa la cuno. Dhinacii uu Aba Faaduma ka qaylinayay ayuu yimid. Meesha marka odaygan Aba Faadumaha lagu qabsaday meel yara buurta daadigeedoo kale oo buurta liilkeeda bay ahayd. Ninkana kor buu saarnaa. "Buurti kasoo deg," buu is yiri. Buurti kasoo deg markuu is dhahay, saantu usoo degayayba dee uu qaylinayaba, wuxuuba arkayba ninkii oo la cunay, ninkii la socday caawinayay oo gebigiisiba korka lagaga degsan yahay oo la cunayaba. Waa hal xabo bahalkan dadka cunaya, saas looga baqay, hal dhurwaa oo laakiin waxaa la yidhi weyn, saaid u weyn, yacni xajmigiisu libaax oo kale la eg, laakiin dee muuqaalkiisa iyo raadkiisa iyo wax walba markay arkaan dhurwaa inuu yahay waxna way garanayaan. Bahalkii wuxuu arkay marka odaygii cunaya. Ninkii khanjarkiisii buu soo qaatay, isagoo khanjarkiisii saas u wata dee buu soo duulay, wuu wiif buurta korkeedii intuu kasoo booday buu wuxuu damcay inuu gebigiisaba korka kaga dhaco. Wuu saan kelidoo kale intuu uga geliyo ku kala wareejiyo ilaa kelida kale calooshiisa dhan banaanka inay usoo baxday. Ciilka hayay iyo degdega uu usoo orday, waxaa la yidhi wuu soo orday, dhurwaagii dhanba korkuu kaga dhacay. Dhurwaaga dhabarkiisa marka laftiisu wuxuu ku dhuftay gadhka, labada iliga hoosaa ka dhacay. Iligan ka dhacay waxaan isagu uma joojinaya, marka mindidiibu ku boobsiyay dhurwaagi. Marka wuu mashquulsan, qof buu haystaa ileen. Mindidii buu kelidan ka geli, saasuu ugu jeexay, haddana wuu geliyay, haddana wuu ku celceli. Bahalkii wuu soo baday, meelahan wejigu ka xaxagtay, wuu cidiyaystay, laakiin dee isagoo nool oo weli nafta ku jirta waraabihii calooshiisi dhan banaankaasi kusoo dhacdayba. Mindidii buu taan ugu jiiday dee, intuu geliyey buu ku jeexay, haddana wuu geliyey, wuu geliyey. Mindiduna dee waa mindi zaa'id u af badan oo wax lagu dilaba loogu talagalay in wax lagu dilo, hub ahaan bay u qaataan sida qorigoo kale. Waraabihii wuu dhintay marka, laakiin ninkii wanaagsanaa ee Aba Faaduma aha ee ninkan caawinayana wuu dhintay. Ninkii wuu nastay, isaga xitaa jug baa soo gaadho intuu waraabaha dhabarkiisa garhka ku dhuftay, yacni xoogga uu ugu dhacay waraabaha dhabarkiisa, ilkii hoose xataa laftirkiisa ka dhaceen. Cabaar buu nastay. Wuxuu sameeyey marka odaygiina inuu dhintay wuu arkay dee, khalaas, wuxuu islu waa inaad qaadid dadkii tuulada intaad u tagtid lagula qaado, dee meydkiisa lagula aaso. Waraabihiina madaxuu ka gooyey, ciilka uu u qabay dartii madaxuu ka jaray. Bartan marka ninkan Aba Faaduma lagu cunayey lagu haystay meel u yaro dhow halkaasoo kale ah baa wuxuu ku arkay Aba Faaduma khanjarkiisii. Wuxuu dareemay marka Aba Faadimo isagoon bahalkan arkaynin buu ku soo bod. Bahalku waa bahal dad inuu cuno bis raba malaha, dee wuu duqoobay, wuu gaboobay baan u malaynaya sida dadku sheegayeen. Bahalkana markuu odayga kusoo booday, waxaa la qiyaasaya qofna ma arkaynin markuu kusoo boodayey si kadisa, yacni inuu ugu soo booday. Odaygu markuu dhulka ku dhacay bay mindidiina halkaasoo kale ku dhacday, laanna hadduu mindida gacanta ku haysan lahaa bahalka wuu dili lahaa ama wuu dhaawici lahaa ugu yaraan. Ninkii wuxuu soo qaatay mindidii odayga iyo mindidiisiiba. Bahalkii wuu qalay, kurka dhan buu ka jaray, wuu ka jaray, madaxii buu ka gooyey. Isagoo madaxiisii wata buu qaaday, tuuladii buu tegay oo mindidiisiina wata, dee khanjarkiisii oo wada dhiigana wata, waraabaha madaxiisiina wata. Wuxuu ihi waraabihii idin dhibay. Dadkii oo dhan dee waa ku iskugu yimid horta markay arkeen ninkii oo madax wata lagu soo aruray. Wuxuu yey miyaa bahal miyaa shiib wax la dhahaa jiro, shiib alcarab carabtu ay dhahaan oo yey iyo dacawo iyo u eg, laakiin midna aan ahayn oo u eg, labadoodaba soo shabaho, labadooda iska dhali la yidhaahdo, oo dheer oo ilka badan oo isna dadka cuno sida yeygoo kale una iyo dhurwaaga iyo uunu eg ay isku qabiil yihiin. Wuxuu yidhi marka waa kana bahalkii idin dhibay, waraabihii sheekhiina cunay ee hooyaday cunay, ninkii miskiinka ay caawinayna wuu cunay. Ninkii baa lala soo qaaday, ninkiina dee wuxuu ku aasay qabrigii hooyadii aabihii agtoodu ku aasay.
Waxay yidhahdeen marka dadkii tuuladu, raali noqo, waxaa tahay nin wanaagsan, nin geesiya, nin fariida, yaaba kaa fiican, yaaba ku heli kara, yaaba kaa wanaagsan, maadaama sheekhii la cunay, waraabihii sheekhii cunayna adigu waa dish, adiguna dee nin fiican oo fariid oo geesiya tahay. Waraabihii madaxiisiina gurigiisa albaabkiisa korkiisu suday, khanjarkiisiina wuxuu suday halkaasoo kale, waraabaha madaxiisiina wuxuu suday halkaasoo kale. Khanjarku isagoo sidiisoo dhiiggiile buu meel sudhay, madaxii waraabahana albaabku sudhay, halkaas buu u sudhnaan ilaa markuu dee lafa lafa noqdo. Xataa ninkii dee waxaa loo aqoonsaday geesiga qarniga inuu yahay. Waxaa la yidhi, dee waanu ku caleemo saaraynaa, caanaanu kugu shubaynaa, adaaba sheekh noo noqonaysidba, ka waran, gabadha sheekhana waanu kuu guurinaynaa, gabadha sheekhaanu kuu guurinaynaa, gabadha sheekhaan kuu guurinaynaa. Markii la yidhi wuuba xanaaqay ninka. Wuxuu soo xasuustay gabadhan yari tii hooyadii timaha jiidaysay inay tahay ee sababta u ahayd in hooyadii la dilo oo isaga la dilo oo tuuladiisa ka qaxay dhibka dhan. Wuxuu yidhi, maya, ani gabadh in la ii guuriyana ma rabo, sheekh inaan idiin noqdona ma rabee, tuulaan deganahay, meel baan ku noolahay, ninkii asxaanka ii sameeyey iswanaajiyey ee isagoo aniga i wanaajinayo ila shaqaynaya haddana ani sababtayda u dhintay gabadhiisa taasaan guursanaya. Wuxuu Faadumaan guursanayaa, midda kale iyadaana mas-uul ka ahaanaya haddii xataa aanan guursanin. Wuxuu yidhi, lagama yaabano dadkan inaan sheekh u noqdo i dulmiyey, sababta wuxuu sheekhiinu markuu i dulmiyey idinkuna dulmiga waad ku raacsanaydeen. Marka wuxuu anigu tuuladiina iyo dulmigeeda iyo sheekhiina iyo gabadhiina midna ma rabo, raali noqda, gabadhiinana ma rabo, sheekhnimadiinana ma rabo. Halkaasuu ka baxay, tuuladii Faadum u tegay. Gabadhii Faadumahay dee wuxuu u sheegay inay aabaheed dhintay, hooyadii ay dhimatay, hooyadii iyo aabihii iyo Faadumo aabaheedba hal meel baa lagu wada aasmay, dee meelo isu dhidhow, yani dhowr qabuurood oo isu dhow. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, lagama yaabo inaan cidlo kaagaga tago, sababtoo anoo cidlo laygaga wada tegay oo xataa tolkay ay idayriyeen, aabbahaabaa i caawiyey oo aabbahaabaa wax fiican ii qabtay oo aabbahaabaan yacni wanaag iyo abaal ii galo, abaalku aabbahaa ii galay baan rabaa aniguna inaan gudo. Lagama yaabo inuu wuxuu heli karaa marka tuuladiisa intuu sheekh ka noqdo, gabadhii sheekha uu guursado, meeshaas amiir amiir uu iska dhigo, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi, ma rabaa anu amiir inaan noqdo, ninkii abaalka ii galay inaan gabadhiisa u abaal gudo, gabadhiisa mas-uul ka noqda iiga muhiimsan. Mudduu marka gabadhii xoolaheedii iyo iyadii uu mas-uul ka ahaa. Ugu dambayna wuu guursaday gabadhii, aabihii wanaagsanaa gabadhiisii buu guursaday. Sidoo kale wuxuu ka guuray baa la yidhi xataa gurigiisii intuu iibiyey, tuuladiisii xataa wuu ka guuray. Wuxuu yidhi, marba tuulada inaan kusoo noqdo ma doonayo. Wuu ka guuray tuuladii, si toos wuxuu u degay marka tuuladii Faadumo iyo tuuladiisana macnaa gurigiisii wuu iibiyey, sidaasuu kaga tegay. Madaxii waraabihii dadkii tuulada ay ka cabsan jireen, dee dadkii cabsidii way ka ba'day meeshii, albaabkiibuu dee sanawaad ilaa malaha intuu lafa ka noqonayo ka kala daadanay uu sudhnaan jiray, iyo khanjarkii ninka ee waraabahan uu ku dilay. Ninkii marka wuxuu ka tirsanaaday baa la yidhi, uu ku biiray, uu qof weyn oo mas-uula uu ka noqday oo yacni odayaasha waaweyne dee talada la weydiiyey, sheekha iyo kuwa la taliyo iyo ah qof muxtaram oo la ixtiraamo, qabiilkii Faaduma iyo tuuladii Abu Faaduma. Waqti dheer, boqol iyo waxaa la yidhi dhowr iyo labaatan sano uu gaadhay ninkii ahaa Jamcaan, 130 sano ku dhowaad isagoo jira oo dee oday weyna 100 sano dhaafay dhaafay buu dhintay. Markuu dhintay marka, markuu isagu dhintay uu noqday qof waqti badan jiray. Dee qofku markii lagu yidhahdo mathalan qofkaas wuxuu jiraa 120 sano oo kale, hadduu yahay marka qof caqligiisu uu joogo, adaaba jeclaysanayaba inaad u tagtid ood su-aala soo weydiisid ood la soo sheekaysatid oo tirahdo, bismillah, cimri badan baad jirtay, bal adduunyada wax iiga sheeg, bal ii sheekee, ood su-aalo iyo wax aad soo weydiiso. Wiilkan la yidhaahdo Muhanad marka ee qofka sheekada soo wariyey ah, markuu maqlay odaygan cimriga dheer ee 130-ka sano ku dhowaad jira, buu isagaa intuu ka tegay magaaladii uu joogay buu wuxuu u tegay si Jimcaan, odaygan la yidhaahdo Jimcaan iyo sheekadiisa iyo waxaan uuna soo xaqiijiyo una soo arko, makhraati uu uga soo ahaado, yacni waxyaalahan waxaan dee laga sheekeynaya sheekada Jimcaan inay run tahay. Laakiin mar dambe haddana odaygii wiilkii ahaa Muhanad uu ku noqday tuuladii Jimcaan, mar labaadkii wuxuu yihi, waxaan tegay tuuladii tacsi ka taagan tahay oo uu Jimcaan dhintayba. Haddana wuxuu yihi, markaa nasiib badnidayda mar labaadkan aan tuulada tegayana janaa'isadan ku tukaday, waxaan ka qayb galay, wuhi, aaskii Jimcaan. Markanuu aaska Jimcaan ka qayb galaya marka Muhanad waa meeqa jir buu ahaa Jimcaan? 130 sano jiray baa la yidhi. Hadda ka hor oday aada u weyn oo waxaa la yidhi 120 sano jira yuu qof su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, maadaamaad adduunyada qarni iyo wax ka badan joogtay, dee qarni iyo rubac qarni wax ku dhow, bal wax iiga sheeg buu yidhi. Marka adduunka waxyaalo badan buu u sheegay. Waxyaalihii wuxuu yidhi uu ii sheegay marka waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa maaha Jimcaan iyo Muhanad maaha, waa sheeko kale. Wuxuu yidhi waxyaabihii qofkaas weyne 100-ka sano jira uu ii sheegay 120-ka sano waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, marmarka qaar waxyaabo fara badan oo dadku ay samayn lahaayeen Ay qabsan lahaayeen laga yaabo inuu anfaco, wax iyaga maslaxadooda iyo danahooda ah baa waxay isaga daayaan dad darti. Dadka armay kula yaabaan, ama dadku armay ku yidhahdaan sidaas iyo sidaa, ama dadku armay waxaa kaa aaminaan. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa dadka uu qofkani ka fikirayo ee uu isleeyahay waxaan haddaad samaysa dadku armay kula yaabaan, ama dadku armay ku dhibsadaan, ama dadku armay saan ku dhahaan. Dadkan uu qofkani ka fikirayo waxaa dhici karta, yidhi, 85%, 90% inaynu qofkan warba u hayninba inuu waxaa samaynayo iyo inuuna same. Hadduu sameeyo, 90% dadkaas uu ka baqayo warba umaba hayaanba. Hadduu sameeyo yacni mabayna ogaadeenba. Waxaa dhacda, buu yidhi, mararka qaar, tusaalan ku siinayaa buu ku yidhi, qariiba dad fara badan oo meel fadhiya yaa waxaa soo ag maraya, buu yidhi, qof. Qofkaasi markuu dadkaa ag marayo, u ag socdo, wuxuu isleeyahay mathalan dadkani dharkaagay fiirinayaan, kabahaagay fiirinayaan, saad u socotay fiirinayaan, saad u egtahay, say timahaaga u shanlaysan yihiin bay fiirinayaan, maryahaaga armay la yaabaan, kabahaaga armay la yaabaan, socodkiisu wax ka bedeli dadkaa dartood. Waxaa dhacda, buu yidhi, marka dadkaasi hadday yihiin 10 ruux meesha fadhiya, sagaal ka midi inaynu ruuxan arkayninba. Sagaal ruux oo dadka 10-kan qof ee meesha fadhida ka mid ah ama sideed, qofkan meesha socda maba arkaanba. Qofkanna kurbaa haysa, dharkaaga armaa lala yaaban yahay, kabahaaga armay dadkana fiirinayaan, socodkaaga armay la yaaban yihiin. Waxaa ku furan buuq baa gudihiisa ku furan iyo cabsi dadkan uu ka qabo. Dadkanina hadday 10 yihiin, sagaal ka midii qofkan meesha maraya maba arkaanba, warba uma hayaan inuu ruux meesha marayo iyo inaanu marin. Wallaahi waa cajiib. Marka aad ayay cajiib u tahay xigmadaas. Mararka qaar marka waxaa la doonaya, waxaad adigu rabtay inaad qabsatid qabso, waxaad rabtay inaad ka tagtid ka tag, wixii kula quman samee, waxaan kula qumanayn ha samaynin, wixii ku anfacayaad u aragtid inuu ku anfacana samee. Dadku armay kula yaabaan, dadku armaysaan ku yidhaa, dadku warba kuuma hayaan, miyagaa ku ogba? Cid ku og oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka dad dhan markaad wax samaynaysid niyadda ha soo gashaninba waxaan inuu ku anfacayo, inuu faa'iido ku leeyahay, inuuna faa'iido ku lahayn, bes intaasun waxaad ka faa'iidaysa haddaad samayso, intaasun ka hadal. Iyo waxaan yacni inuu yahay wax oo bannaan diiniyan, waxaan xaaraam miya, xalaal miya? Ila marka qof islaamata wax walbood samaynaysid waa inaad eegtaa diinta waxay ka qabto, iyo waxaan inuu adiga faa'iido kuu leeyahay, inuu caafimaadkaaga wax u dhimayo, wax uun adi maslaxadaada bes ka tali. Ilan xataa wax xaaraan haddaad samaysid, adi unbaa dembi laguu qoraya, dadka waxba kama gelini. Marka marar fara badan waxaan yacni dhibaatooyin inagu haya wax aan isleenahay dadku saas armay dhahan, dadku saas armay dhahan, dadkiina ayna war iyo wacaalba u haynin. Cajiib, wallahi waa cajiib. Sheekadii Jimcaan intaasay ku dhamaatay. Muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.
Wargelin muhiim ah: ma jeceshahay in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.